الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Suurat Alacraaf ayuu darsigan ka bilaabanayaa. Waa suurad ka mid ah Qur-aanka qeybihiisa makiga ah. Macnaheedu waxa weye waxay soo degtay intuusan nabigu soo hijroonin sal lla alay slam, sida suuraddii iyada ka horreysay ee Suuratu Ancaamba ay ahayd. Mawduucaadkii ama arrimihii ay suuradaha makigii u badnaayeen inay ka hadlaan ayay ka hadli doontaa, oo tawxiidka oo diinta asaaskeeda iyo gundhigeeda ah, iyo rususha iyo risaalaadka, qiyaamada iyo maalinta aakharo. Arrimaha ugu waaweyn, tiirarka ugu waaweyn ay suuraddu ka hadlayso waa kuwa qisadii nabiyullaahi Aadam iyo abuurka bini aadamka iyo Ibliis ayaa laga hadli doonaa. Waxyaalaha lagaga hadli doonaa waxaa ka mid a suuradaha qisooyin dhowr ummadood oo ummadihii naga horreeyey ka mid ah. Qisada ugu dheer ee lagaga hadli doono suuradda waa qisadii reer Bani Israa'iil iyo nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Waata marka Suurat Alacraaf, alif laam miim saad. Ilaahay baa garanaya macnaheeda iyo ujeedada laga leeyahay. Waxay la macno tahay alif laam miimtii aynu soo marnay oo kale la mid tahay. Tafsiirka ugu fiicanna waa in laga gaabsado oo la yidhahdo Ilaahay baa garanaya subxana wa taala, cilmigeeda Ilahay loo daayo. Maxaa yeele xuruufta noocan oo kale ah Qur-aanna ma fasirin, axaadiista nebigana laguma fasirin, luqadii carabiga ahayd ee Qur-aanku kusoo degayna laguma yaqaano macnahooda. Saas daraaddeed in layska gaabsado fiican oo la yidhahdo Ilahay baa garanaya subxana wa tacala ujeedadu kale. Kitaabun anzalnaahu, haada kani kitaabun, kitaabun kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka adiga aan kugu soo dejinay. Falaa yakun yuusan ahaanin marka kitaabun kitaab wey unzila la dejiyey, ilayka adiga lagugu dejiyey nebigo, ee falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada dhexdeeda xarajun cidhiiri yuusan ahaanin minhu kitaabka xaggiisa. Waxaa lagugu soo dejiyey litundira inaad digto, bihi isaga inaad dadka ugu digto, wa dikraa iyo waanin darteed, lilmu'miniina mu'miniinta la waaninayo. Ittabicuu raaca dadkiiyo maa unzila wixii la soo dejiyey, ilaykum idinka wixii laydinku soo dejiyey, wixii laydiin soo dejiyey raaca, min rabbikum xagga rabbigiin laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu hana raacina, min duunihi kasokow, isaga kasokow, alle kasokow ha raacina, awliyaaa kuwa aad yacni la xidhiidhaan, kuwa aad ku xidhantihiin. Qaliilan wax yar oo maa aada u yar baa tadakkaruuna waansantaan ama aada waansanaysaan. Culimada tafsiirka in badan oo ka mida waxay leeyihiin xuruuftan suurado badan lagu bilowdo Qur-aanka ka mid a macnahooda yaa la garanin, laakiin waxay leeyihiin qasadka iyo ujeeddada baa waxaa loo badinayaa inay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka ku caajisgelinayo oo loo muujinayo Qur-aankan oo kale inaysan la imaan karin. Saas daraaddeed markii xuruuftaasi suurad kastoo lagu bilowdo inta badan waxaa ku xigaya Qur-aanka in laga hadlo. Kitaabun unzila ilayka waa kitaab lagugu soo dejiyey Nabi Maxamed sal alay wasalam, kitaabkani waa mid adiga lagugu soo dejiyey. Maadaama lagugu soo dejiyey laabtaada wax cidhiidhiya yuusan ahaanin oo kitaabkan xaggiisa yuusan ka ahaan. Waxaa laga wadaa mufasiriinta salafka qaarkood waxay leeyihin kitaabkan yuusan shaki kaa gelin oo cidhiidhigu waa shaki, ama meehee inaad gaadhsiiso dadka oo aad gudato hawshiisa iyo xilkiisa, cidhiidhi yuusan kaa gelin. Dhibka dadka kaa soo gaadhaya iyo amaa lagu dilaa iyo amaa lagugu dhibaa iyo haba yaraatee qalbigaaga cidhiidhi yuusan dareemin.
Kitaabka sababta loo soo dejiyey baa la sheego, waxaa loo soo dejiyey inaad dadka ugu digto daraaddeed, dadka inaad u sheegto mustaqbalka noloshooda dhibaatooyinka ku soo socda hadday Ilaahay tiisa khilaafaan subxana wa tacala, oo digniin siiso, iyo in dadka mu'miniinta la waaniyo daraaddeed, dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysanna in la waaniyo, loo caqli celiyo, kuwa Ilaahay khilaafay ee qallooca qaatay ee garab marayna in loo digo. Intaa markii la sheegay baa marka dadkii lala hadlay. Waxaa la yidhi war Ilaahay wixii uu soo dejiyo idinka idiin soo dejiyey raaca, xagga rabbigii wixii laga soo dejiyey raaca, isaga sokadiina kuwa aad ku xidhan tihiin ha raacina, kuwa kalood ku xidhan tihiin ha raacina, oo kuwa intaad ka tagtaan ka Ilaahay qaadin. In yar baad waantoomaysaan oad wax qaadanaysaan baa laleeyahy. Kitaabun wey hada kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Darsigani shalayto yani waxa weeyaan aayaddii ahayd qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraatin mustaqiimin diinan qiyaman, qayiman baan aqrinay soo maha. Qayimanna waa qira'a mutawaatira, waa sax, qiyamanna waa sax, laakiin qiraa'ada meesha inoogu qoran waa qiyaman, waana isku macno. Haddaad qayiman dhahdiyo haddaad qiyaman dhahdo isku macno, intaas macnaa baraarujiyo. Kitaabu wey hada kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey Nabi Maxamed. Falaa yakun yuusan ahaanin marka xarajun cidhiidhi fii sadrika laabtaada dhexeeda yuusan ahaanin, minhu kitaabka xaggiisa yuusan ka ahaanin, cidhiidhi yuusan kitaabka kaa gelinoo qalbigaaga shaki yuusan gelin, inaad hawshiisa gudatana qalbigaaga yuusan cidhiidhi ka gelin, xilka gudo oo xambaarsan. Litundira waxaan kugu soo dejinay litundira inaad digto daraaddeed dadka inaad ugu digto bihi isaga, iyo wadikraa waanin daraaddeed baan usoo dejinay lilmu'miniina dadka mu'miniinta la waaninayo, loo caqli celinayo wixii maslaxadooda iyo danahooda la tusayo lagula talinayo. Ittabicuu raaca marka dadkiiyow maa shayga unzila la dejiyey ilaykum idinka laydiin soo dejiyey, kaas raaca min rabbikum xagga rabbigin laydinka soo dejiyey, midkaa raaca oo dhaqankiina ku toosiya oo isaga dabagala oo isaga ka shidaal qaata oo walaa tattabicuu ha raacina min duunihi isaga kasakow awliyaaa kuwa aad ku xidhan tihiin, kuwo kaleeto ood ku xidhan tihiin oo awliyaau shaydaan ah kuwa ha raacina. Awliyaada waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu soo dejiyey iyo rasuulkuu soo dirsaday wax khilaafsan, waxay la yimaadeen wax khilaafsan ciddii la timaadoo dhan waa awliyaau shaydaan. Kuwa markaa raacina, kuwa ha raacina, magacay dooni ha wataan. Yani walaa tattabicuu ha raacina min duunihi kasakow isaga kasakow awliyaaa kuwa aad la xidhiidhaan ood isku xidhan tihiin qaliilan wax yar oo maa aada u yar baad tadakaruuna waansamaysaan, wax yar baad waansantaanoo aada waana qaadatan, ama in yaroo idinka idinka mida unbaa waana qaadato. Wa kam min qaryatin ahlaknaaha faja'aha ba'suna bayaatan aw hum qaa'iluun. Maslaxada iyo danta adduunyadu marka saasay ku jirtaa. Adduunkuna wuxuu ku hagaagayaa inta Ilaahay la raaco, kuwa kalena laga leexdo. Bini aadamkan iyo makhluuqaad arkaysaanna waxay dantiisu ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala xeerkaa uu dejiyey inay raacaan. Maxaa yeelay isagaa Ilahay subxana wa tacala maslaxadooda iyo danahooda garanaya. Hadduu garanayana dantii iyo maslaxadii wuxuu dhex dhigay raaca kitaabkaas, isagaa idin hagi, isaga ayaa idin tusi wixii dani idinku jirtay. Wa kam in badan oo min qaryatin degma ah ayaan ahlaknaaha halaagnay, fa jaa'ahaa waxay u yimid degmadii ba'sunaa baaskanagii baa u yimid bayaatan habeennimo, aw amase hum iyaga oo qaa'iluuna kuwa qayluushanaya. Famaa kaana ma ahaanin marka dacwaahum dhawaaqoodiiyo tuqmadoodu ma noqonin id waktigii jaa'ahum uu yimid ba'sunaa baaskanagii markuu u yimid, cadaabkanagii markuu u yimid, qayladooda iyo baryadoodu ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiin oo gardaran bay ayaan ahayn. Degmooyin fara badan iyo ummado fara badan baa hortiin la halaagay, aada u fara badan, oo Qur'aanku qisooyinkooda ay keeni doono, suuraddani ayba si faahfaahsan uga warrami doonto qaar ka mid. Qaryooyin waxaa badan aan halaagnay oo baaskanagii cadaabkanagii uu ku yimid ama ayagoo saq dhexe hurda ama ayagoo maalintii qayluushanaya oo raaxaysanaya. Yacni cadaabku labada xilliba ee la magacaabayba waa laba xilli oo dadku ay moog yihiinoo ay mashquulsan yihiin. Midna waa saq dhexo, habeenkii way hurdaan, ayagoo iska seexday unbaa fii inta lagu soo guray baa eber laga dhigay.
Midna maalinimay joogaanoo way qayluushanayaanoo shaqadii iyo hawshii bay ka nasanayaan. Xaaladaa iyaday guryaha ku jiraan labadaa mid ka mida ayuu cadaabkii u yimid, markaasuuna waxba ka reebay. Aayad kaleeto ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku muujinaya in ay xataa maalin cad qaarkood uu yimid. Afa amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun aw amina ahlu lqura an ya'tiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Maalinnimo bartinkii iyagoo ciyaaraya ma aamin bay ka yihiin cadaabka nagu idinku yimaado? Idinkoo jiifana wuu idinku imaan oo saq dhexe hurda, idinkoo maalintii qayluushanaya wuu idinku imaan karaa, idinkoo shaqaysanaya oo suuqyadii magaalooyinku idiin camiran yihiin waa idinku imaan karaa. Intaa midna aamin lagama ah cadaabka ilahay inuu ku yimaado subxana wa tacala. Cadaabka ilaahay markuu yimid dhawaaqoodii iyo qayladoodii iyo habarwacashadoodu ma noqonin ilaa inay yidhaahdeen mooyaane dhaalimiin baan ahay, waanu gardarnaynoo waan khaldanay, waa qirteen markaa. Oo qirashadu markaa maxay tari? Horteed baa loo baahnaa inaad wax qirato, khaladkaaga qiratood ka noqoto. Laakiin cadaab ilaahay hadduu kugu bilowdo waan gardarnaa oo waan khaldanaa, waxba kuu tari mayso. Saas way macana. Wa kam in badan oo min qaryatin degmo ah ayaanu ahlaknaaha halaagnay markay rusushii khilaafeen oo ilahay beeniyeen. Fa jaa'ahaa waxaa yimid, jaa'ahaa qaryada waxaa u yimid ba'sunaa cadaabkanagii baa u yimid bayaatan saq dhexe iyagoo hurda, habeenkiibuu u yimid. Aw amase hum iyaga oo qaa'iluuna kuwa iyagoo qayluushanaya maalinta dhexdeeda iyagoo qayluushanayo oo nasanayo hurda ayay ku timid macnaha. Famaa kaana ma ahaanin marka dacwaahum habarwacashadooda iyo tuugmadooda iyo dhawaaqoodu ma ahaanin id waqtiga jaa'ahum u yimid ba'sunaa baaskanagu markuu u yimid dhawaaqooda iyo qayladoodu ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye innaa anagu kunnaa waxaan ahayn dhaalimiina kuwa dulmiyey baanu ahayn. Aleelahay waanu gardarnaynoo waa khaldanayn, cadaabkana gar baana loogu leeyahay in nala mariyo. Hade markaa waxba tari mayso, waxba idin qaban mayso markaas. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Falanas'alanna walle waanu weydiinoo waanu weydiin aladiina kuwa ursila la diray, aladiina ummadaha ursila rusushii la diray ilayhim xaggooda loo diray. Walanas'alanna waanu weydiinoo waanu weydiin almursaliina kuwa la dirayna waanu weydiin. Falanaqusanna waanu qisoonoo waanu qisoon calayhim ayagoo dhan dushooda bicilmin cilmi baanu ugu qisoon, ogaansho ogaanshaan ugu qisoon oon ugu sheegaynaa wixii jiray. Wamaa kunnaa mana aanaan ahayn ghaa'ibiina kuwa maqan markay wax samaynayeen. Maalinta qiyaamada marka la tago rususha waa la weydiin, ummadaha yacni rususha loo diray ummadaha laftoodii waa la weydiin oo waa qolada hore. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim kuwii cid loo diray oo rusuli ay u timid kuwaasi waa la warsan. Maxaa la weydiinaya? Waxaa la weydiinayaa maadaa ajabtum almursaliina, kuwii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Soo rasuul idiinma imaanin? Haa. Maxaad ugu jawaabteen? Ma soo dhawayseen oo ma ka qaadateen wuxuu idinla yimid mise waad ku kacsateen? Su-aashaasi waxay u taallaa ku ummadihii rususha loo diray. Rususha laftoodiina waa la weydiino, ayagana waxaa la weydiinayaa maadaa ujibtum, waa naga soo martay, maadaa ujibtum, maxaa laydinku jawaabay? Waxaa kaloo la weydiinayaa ma gaadhsiiseen risaaladaydii, fariintaan idiin dhiibay ma gudateen? Rusushay u taallaa. Maxaa laydinku jawaabay iyagay u taallaa. Ummadahana waxaa u taalla su-aal ah maxaad ku jawaabteen? Saas way macanaha. Su-aashaasi inay imaanayso waa shaki la-aan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala marka su-aasha la weydiinaya labada qolaba inuu ilaahay cilmi ka maqan iyo shay ka qarsoon uu doonayo inuu ku ogaado ma aha. Yacni waa imtixaan, qoladanna waa la imtixaanaya, qoladana waa imtixaanaya. Annagaa u warramayna buu yihi labada qolaba cilmi iyo ogaanshaan ugu warramayna. Qoladan wixii ay sameeyeen, qoladani waxay sameeyeen, kuwa xilkoodii gutay, kuwa aan gudanin ma aha inaanu moognahay, annagaaba u warramaynaba. Falanaqusanna calayhim bicilmin, ogaansho iyo cilmi baan ugu warramaynaa. Markay waxaan samaynayeenna maanaan maqnayn, waan ka warhaynay. Rusushu markay ummadaha u timid waan joognay, ummaduhu markay diideen waan joognay, maanaan maqnayna goobjoog baanu ahayn. Sidaas daraaddeed siday wax u dhaceen iyo xaqiiqadii dhacday cilmigeedii iyo aqoonteedii baanu ugu warramayna bu rabbilahi subxana watacala oon ugu qisoonayna. Saas weya. Ilaa waxa weeye diiwaankii oo qoran, wixii oo dhan oo faahfaahsan oo qoran baa lasoo hordhigay. Ayib, falanas'alanna waanu weydiin, waanu weydiin walle aladiina kuwa ayaanu weydiinaynaa Ursila wax loo diray ilayhim iyaga loo diray, yaa la diraya? Rususha la diray maana. Falanas'alanna waanu weydiin aladiina ummadaha ursila rusushii la diray ilayhim iyaga loo diray. Ursila rusul way maana, rusushii la diray ilayhim iyaga xaggooda rususha loo diray. Walanas'alanna waanu weydiinoo waanu weydiin almursaliina kuwii la dirayna iyagana waanu weydiin, kuwaana waa la warsan. Falanaqusanna waanu qisoon oo waanu qisoon calayhim dushooda labada qoloba, ummadaha iyo rusushaba, calayhim dushooda ayaanu u qisoonan u warramaynaa bicilmin ogaanshaana ugu qisoonayna, wixii oonu ognahay baanu u sheegaynaa, ma aha mala awaal iyo yani waxa weye iska qiyaasid maaha. Wamaa kunnaa maanaan ahayn ghaa'ibiina kuwa maqan maanaan ahayn markay wax dhacayeen, goobjoog baan ahayn wey macnaha. Waalwasnu yawmaidin macnaha waxa weeye haddaadan goobjoog ahayn warka cid kalaad ka qaadan ama waraaq baad ka akrin ama cid baa kuusoo tegin, laakiin Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aniga cid kale kama qaadanine arrintaaban goobjoog u ahaaba. Waxaasha meesha macnaha waxaad ka garanay cilmi ilahay kama siyaasanin su-aashuu weydiinayo, laakiin qasad kalea ku jira, ujeedo kale. Waalwasnu yawmaidin alxaq, waalwasnu miisaamidu alxaqu xaq wey. Waalwasnu miisaamidu yawmaidin maalinkaasi alxaqu xaq wey. Faman haqulat ciday cuslaato marka mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman khafat ciday fududaato mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu ciday fududaatana fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooday khasaareen, bimaa kaanuu ahaanshahooda darteed bay ku khasaareen, ahaanshahooda sababtii ay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya biaayaatina aayadahana kuwa dulmiya ay ahaayeen. Maalinta qiyaamada miisaankii baa la keenaya, in wax la miisaami doono oo yani miisaamidda maalinta qiyaamada waa xaq, waa arrin dhab ah, dhayal ma aha, sheeko beenana ma aha, arrin xaqiiqa a weeye inta miisaanka la keeno in laismiisaami doono. Maxaa la miisaamaya? Waxaa la miisaamayaa ruuxa camalka sameeye waa la miisaamaya, camalkiisii laftiisii oo shay qalale laga dhigayna waa la miisaami, camalku wuxuu ku qornaa iyo diiwaanku ku qornaana waa la miisaamaya. Intaaba axaadiista nabigeena laga fahmaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxii miisaankaa la saari, camalkiisii oo shay jidh oo kale a laga dhigayna waa la miisaami, camalku waraaquhu ku qornaana waa la miisaamaya. Saas way maana, saddexdaba waa la miisaamaya, axaadiista nabigaa laga fahmay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, markii la ismiisaamo oo miisaanka laysa saaro, ruuxii khayrka yani kafadda khayrku ay badato, kafadiisa khayrku ruuxay cuslaato oy tii sharkiiyo xumaanta ka cuslaato, kaas ay kuwaasaa liibaanay. Qolada laakiin miisaankiisii khayrku uu fududaado oo kafadii khayrkaa fududaato tii sharkaa cuslaatay oo la degtay, kuwaasi waa kuwa naftooda khasaaray bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Naftooday khasaareen, macnaha raasamaalkii ugu weynaa ay haysteen ayay khasaareen. Ruux naftiisa khasaare waa ruux naftiisa waay, macnaha way dhimanayaan lagama waday, halis bay galeen oo meel xun bay isku rideen. Maxay u khasaareen? Dulmintii aayadaha ilaahay ay dulminayeen sababteed, aayadii ilahay bay dulmiyeen, maynan rumaynin, maynan akhrisanin, mayna baranin, maynan ku dhaqmin, tii baa lagu haystaa. Saas way macnaha. Waalwasnu miisaanku, miisaamiddu yawmaidin maalintaa alxaqu waa midda xaqa ah, waa midda dhabta ah in miisaanku dhacayo oo maalinta qiyaamada laismiisaami doono. Faman haqulat ruuxay cuslaato marka mawaasiinuhu miisaanyaalkiisu oo kuwa xasanaadka ah, miisaanyaalkiisa khayrka ayaa cuslaaday, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Maxaa yeelay miisaankii hadduu kuu cuslaado wixii halkaa ka dambeeyahay ilahay barwaaqadiisa iyo khayrkiisa unbaad macnaha wax way dhex gelaysaa, janno, naxariis ilaahay, ridihiisa halkaa dadka aflaxay wa kuwa. Waman khafad ciday fududaato miwaasiinuhu miisaanyaalkiisu oo miisaankii khayrka iyo wanaaggu uu fududaado, kii sharkiiyo xumaanta markaa cuslaaday, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way khasiruu khasaariyey anfusahum nafyaalkooda khasaariyey, khasiruu khasaaray khasaariyey hadhih, khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooday khasaareen. Naftiisiibuu khasaaray. Waa sidii nin ganacsanayo meeshii uu ka doonayo faa'iida doonka ahaa lafihii khasaaray. Meeshaad faa'iidada ka raadinaysay lafahaagiiba dad khasaaro, soomaalkii maada khasaaray, ninkana naftiisiibuu khasaaray. Naftaa ugu weyn wax la khasaaro.
Marka naftiisiibuu khasayey, khasaareen, naftoodiibay khasaareen, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiya, biaayaatina aayadahana kuwa dulmiya. Sababtu wataa miisaankooda ay u dhinmay, khasaarahana ay u galeen. Saas way maana. Marka waxaa layna leeyahay badsada khayrka, xumaantana iska yareeya. Xumaanta iska jira, khayrkana badsada, maalinkaas si aydaan u ceeboobin oydaan u fadeexoobin, oo miisaankiina xasanaadku inuu bato ku dadaala. Ilaan maalinta qiyaamada haddii aad ogtahay in lagu miisaami doono, lagula xisaabtami doono, waa inaad diyaar garowdo oo xisaabtantaan loo baya macnaha. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliilan ma tashkuruun. Walaqad makkannaakum, waxaanu idin makaninay, waxaanu idinku sugnoon idin hansiinay, fil ardi dhulka dhexdiisaan idin makaninay. Wajacalnaa waxaan yeelay lakum idinka fiihaa dhulka dhexdiisa waxaan idin yeelay macaayisha waxyaabo lagu noolaado, qaliilan wax yar oo maa aad u yar baa tashkuruuna shukrinaysaan. Dhulkaan idin makaninay, waan idin dhiibnay way maana. Dhulkaan idin hansiinay, waan idinku sugno, waan idin dejinay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkiibu wuxuu inooga dhigay meel lagu noolaan karo, meel sugan oon inala dheeliyayno, inala dhaqdhaqaaqayn. Buuruu Ilaahay dhakawyo uga dhigay. Yacni waxa weeye meelihii aan degi lahayn iyo qaabkaan ugu noolaan lahayn buu ku diyaariyey. Wax kasta oo aan nolosheenna ay yani ku istaagi lahayn ayuu Rabbi subxaana wa tacala dhulka dhexdiisa dhigay. Intaasoo dhan yaa loo diyaariyey? Ma annagaa xoogga ku diyaarsan mise cid kalaa meesha ku diyaarisay? Ilahay keliya ku diyaariyey subxana wa tacala. Waxan kadaata aad arkaysaana dhulka dushiisa saaran Rabbi baa diyaariyey subxana wa tacala. Dhulkii wuxuu ka dhigay mid idin qaadi kara. Rabbi wuxuu awoodi karay subxana wa tacala dhulkan inuu ka dhigaba dab holcaye, lama deganaan karo. Markaas wuxuu heli karaa inuu ka dhigo meel aan sugnaynba oo dhaqdhaqaaqaysa oo markaa laguba halaagsamayo, laakiin kama dhigina. Rabbi wuu idin makeniye, wuu idin dejiyey, waxaad ku noolaan lahaydna wuu idin dhigay. Waa hawadii, waa cuntadii, waa cabitaankii, waa hoygii, waa dharkii, waa kada. Walaqad makkannaakum, waan idin makaninay oo waan idin hansiinay oo waan idinku sugnay fil ardi dhulka dhexdiisa, oo wajacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka daraadiin fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisho ayaan yeelnay, waxyaabo lagu noolaado. Wax kasta oo bini aadamka noloshiisa ka qayb qaadanaya macaayishta soo gelay oo u baahan yahay. Qaliilan wax yar oo maa aada u yar baa tashkuruuna ilahay ku shukriyeysaan. Iyadoo saa laydiin galay baa haddana shukri laydinka lahay. Inta shukriyaysa waa idinku yarta, haddana intaasi shukrigii looga baahnaa lama imaanayso. Wax yar baabaad shukriyeysaanba, ama in yaroo idinka mid a shukriyayso ilahay umahad celinay subxana wa tacala. Inta kale waxaabad moodaaba inay iyagu leeyihiin wax oo iyagu abuurteen oo samaysteen. Ilaahayba ma yaqaanaan ama waaba la dagaalamahayaanba. Rabbigii waxaan diyaariyo isku habeeyey oo sida wax ugu qorsheeyeyba dagaal kula jiraan. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa lam yakun min asaajidiin. Halkan waxaa laga gudagalay qisadii abuurka bini aadamka iyo dhacdadii dhex martay Aadam abulbashar caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Ibliis. Walaqad khalaqnaakum, xaqiiqa waan idin abuurnay, uma kadibna sawarnaakum, waanu idin suuraynay, uma kadibna qulnaa waxaanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu markaasay sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooye, lam yakun muusan ahaanin isagu min asaajidiina kuwa sujuuda mid ka mida muusan noqonin. Qaala Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo, laada siriya tawkiid, id wakti amartuka aan ku amray, markaan ku amray inaad sujuuddo maxaa kuu diido amarka qaadato? Qaala wuxuu yihi: ana anigu khayrun baanaa mid ka khayr badan minhu Aadam, maxaa yeelay khalaqtanii waad iga abuurtay, min naarin dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waad abuurtay, min diinin dhoobaad ka abuurtay. Qisadan in badan bay Qur-aan kusoo noqnoqotaa. Ujeeddada laga leeyahay waa laba arrimood. Marka koowaad waxa weeye in laynagu baraarujiyo aabbaheen sharafkiisa, innaguna aynu ka dhaxalay aadamaha sharafka Ilahay siiyey subxana wa tacala. Ta labaadee meesha ku jirtaay waxay tahay in laynagu baraarujiyo cadowgeenna rasmiga ah iyo cadaawadeennu meeshay ka soo bilaabatay. Arrimaha iyo duruustaasaa yaa laynaga siinaya qisadan. Sidaas daraaddeed bay Qur-aanka in badan kusoo noqnoqotaa. Waanu idin abuurnay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Waan idin abuurnaydaa waxaa laga wadaa abuuristii Nebi Aadam baa laga wadaa.
Maxaa yeelay aabbaha abuuristiisu waa adiga abuuristaadiibu. Isaga haddaan la abuuri lahayn miyaa lagu abuuri laha? Khalaqnaakum, innaga waxaa laynoogu jeedinayaa iyo basharkoo dhan, ayadoo ujeeddadu ay tahay Aadam baan abuurnay iyadoo laga wado, haddana inagoo dhan waxaa laynooga dhigay maxaa yeelay Aadam abuurkiisu waa inaga abuurkeena. Saas way maana. Aadam baan abuurnay, kadibna waanu idin suuraynay, waanu idin abuurnay, kadibna waan idin suuraynay. Aadam baa laga wada. Yani Aadam Ilahi subxana wa tacala dhoobuu ka abuuray, waa kaan soo marnay, waana u tegi doonaa. Dhoobadii markii laga abuuray baa Rabbi subxana wa tacala malaa'igtii wuxuu ku yidhi sujuuda. Waxaa suuradaha aayadaha qaarkood muujinaya in abuurin baa oo Rabbi ku yidhi subxana wa tacala waxaan abuuri doonaa, yani makhluuq luqaadkayga ka mid aan dhooba abuuri doonaa, waa inaad sujuudaan. Bay bahaayad malaa'igta abuurkiisaa la sugay. Malaa'igtiis markii la yidhi sujuuda, kul sujuudeen il muusan kuwii sujuuday ma noqonin, waa diiday, waa isa soo taagay macna. Sabab malaa'ig baa lala hadlayey. Ibliis seebuu hadalkii malaa'igta loo jeedinahayay isagu ku galay? Jawaabtu waxa weeyaan malaa'igtuuba ka tirsanaaba, abuurka kagama tirsanayna waa kaga gadisnaa. Sida xadiidka nabigeena kusugan sal ly slam, qur-aankuna tilmaamayo, malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinka oo Ibliis ka aadamahana waxaa laga abuuray dhoobaa laga abuuray. Marka abuurka maadada uu ka samaysan yahay iyo cunsurkuu ka abuuran yahay malaa'igta la mid ma aha, laakiin muxuu kaga mid ahaa xagga shaqada iyo camalka. Kooxda malaa'igtuu ku dhex jirayoo kaga mid ahaayoo xaggaasuu kaga mid ahaa. Hadalka dadkii loo jeediyey, malaa'igtii loo jeediyey buu marka ku dhex jiray. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markaan ku amray? Amarku inuu isaga qabtay saasaad ku garan. Id amartuka baa lagu yidhi, markaan ku amray inaad sujuuddo maxaa kuu diido amarka qaadato? Wuxuu yidhi waxaan u diiday anaa ka khayr badan bu, anaa ka fiican kanaad leedahay u sujuud. Maxaa yeelay aniga dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Dhooba iyo dabna dabka ka fiican. Macnaha waxa weeyaan laciinka habaar ku dhacani Ilaahay subxana wa tacala lacnadiisaa ku dhacdee, meeshuu wax ka fiiriyey waxa weeye jinsigiisii iyo asalkiisiibuu dib ugu noqday. Ilaahay amarka siiyey iyo karaamaynta Aadam la karaameeyey iyo maba qadarinba waxaasoo dhan, isagoon baa dib isugu foofay, dib wuxuu u milicsaday maadaduu ka abuurnaa. Markaasuu isla weynaaday oo xoogaa isagii baa is afuufay, isbuufiyey. Markaasuu wuxuu la noqday inuu Aadam kaba fiican yahay. Wuxuu leeyahay marka anoo ka fiican oo abuurka maadadan ka abuurnahay kaga fiican, isagu inuu ii sujuudo yahay, ma aha inaan anigu u sujuudo. Laba kala fiican, ka laga fiican yahay bay tahay inuu sujuudo oo ka ka fiican u sujuudo. Anigaa ka fiican marka oo ka khayr badan, seebaan anigii ka khayr badnaa isaga ugu sujuuday? Waxaa la yidhahdaa wax ku faana cunsurkiisa iyo asalkiisa ku faana iyo dhalashadiisa wuxuu ka samaysan yahay Ibliis baa ugu horreeyey. In alla inta nasabkooda iyo dhalashadooda iyo waxay ka abuuran yihiin ku faanaysana isaga unbay ku raaceen. Saas macnaa ree hebel baan ahay oon dadkan kaga fiicnahay, waa shaqo Ibliis wey. Ibliisna waxa ka raacay waad aragtaan, soo malaaya kama raacay, waxaa ka raacay lacnad Ilaahay oo weligiiba daba socota ayaa macnaa waxa wey meesha ka qaaday. Ninka marka reer ahaan iyo dhalasho ahaan baan dadka kaga qiimo badnahay le, shaqadii iyo dhaqankii Ibliis buu hayaa. Meeshaana in lagu hungoobo oo balaayo ka raacdo mooyaane wax faa'iidaa lagala kulmi maayo. Nin cunsurkiisa ku faana Ibliis baa ugu horreeyey, cunsurkiisa ninkii ku faana waa Ibliis macnaha sidaas weeyaan. Ayib, taasaa marka layna baraya. Wadkur walaqad khalaqnaakum, waan idin abuurnay, aabihiin Aadam baan abuurnay wey. Uma kadibna sawarnaakum, waan idin suuraynay oo sawirkan quruxda badan baan idin siinay. Uma kadibna qulnaa waxaanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Lam yakun, isagu muusan ahaanin, min asaajidiina, kuwii sujuuday kamuusan mid noqonin. Qaala Rabbi wuxu uhi subxana wa tacala maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo. Laada siliya tawkiid, sida fii suurati Saad aan ugu tegi doono. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, iyadoo laadii laga tegay ama qaabab kaley marayaan Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Tabari iyo oo ficilkay leeyihiin macno ficil kalaa yaa la geliyo, waa mudaman bay leeyihin macna, lakin taa hore iska mara. Qaala wuxuu yihi maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, an tasjuda, inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday, id waqtigii amartuka aan ku amray? Qaala wuxuu yihi ana anigu khayrun, mid ka khayr badan baanahay, waxaa ii diiday khayrun, mid ka khayr badan baanahay, minhu, isaga xaggiisa.
Yani dembiguu galay iyo wuxuu ku cudurdaaranayo, wuxuu ku cudurdaaranayaaba kaba sii weyn. Ana anigu khayrun mid ka khayr badan baanahay minhu isaga Aadam ah, maxaa yeelay khalaqtanii waad i abuurtay, min naarin dab baad iga abuurtay, wa khalaqta waad abuurtay, min diinin dhoobaad ka abuurtay. Waxay leeyihiin culimadu dhoobada iyo dabka markii laysu fiiriyo, xataa haddii qiyaasta uu wato lala aado, dhoobada iyo dabka dhoobadaa ka fiican. Ma aha inay yani dab ka fiican. Dhoobadu dabeecaddeedu way degan tahay, nabaataadka soo baxo dhan iyada soo inay wax koriso ay wax kobciso hooye u noqotay asal u tahay. Dabku si qaray leedahay oo waxbay qarisaa. Dabku laakiin wax alla wuxuu helana wuu gubaa, meella kuu asturi maayo. Marka muxuu kaga khayr badan yahay? Meesha unbay la gashay mooye, xataa qiyaaskiisu sax maaha, qiyaaskiisu sax maaha. Ayib, laakiin nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu luminahayo oo lumahayo, adigu miyaad hanuunin kartaa? Meel unbay wax iska tusiyo, dariishad unbu wax ka arkay, bes waka halkaas ku dhaqaajinay. Qaala rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala fahbit hoobo oo deg, minhaa jannada xaggeeda ka deg. Famaa yakuunu ma ahaanin laka adiga kuma ahaanin an tatakabbara inaad iskibriso fiiha jannada dhexdeeda inaad isku kibrisay. Fakhruj bax, inaka adigu min asaakiriina kuwa dulloobay oo liitaad ka mid tahay, kuwa dullaysan oo liitaad ka mid tahay, deg baa le, bax baa le. Qaala wuxuu yihi andirnii andirnii ii kaadi allow ilaa yawmin maalin intii laga gaadhayo yubcatuuna oo la soo saaray. Qaala rabbi wuxuu yihi inaka adigu min almundariina kuwa loo kaadinaya ka mid. Yacni markiiba amar baa la siiyey, waxaa la yidhi meeshan meel lagu kibra mehe, hoos aad baa la yidhi. Samaawaadka iyo jannada iyo caalamkaa sare meel laysku weynaysiiyo laysku kibra maaha, meel lagu kibra maaha. Waa meel malaa'ig Ilaahay aan caasiin oo amarkii ka soo baxa qaata oo tawaaducaya. Khalqiga halkaa ku nooli khalqi iskibriye maaha, meel kibir loogu talagalayna maaha. Ka deg baa la yidhi meesha, deg baa la yidhi, inaad isku kibriso ma lihid, ka bax baa la yidhi oo hoos u bax, maxaa yeelay saakiriintaad ka mid. Meeshii uu inuu isa sarraysiinta ka raadinahayay baa wuxuu kala kulmay tii uu raadinayey cagsigeedii buu la kulmay. Waxoogaa soo muusan rabin inuu kor isu yara qaado, kor isu qaadidii uu raadinahayey waxay dhashay inuu hoos u dhaco oo xataa meeshii markaa uu joogay hoos uga soo dego. Sidaas weeyaanoo haddaad doonayso kor in laguu qaado waa la tawaaducaa. Ilaahay inuu kor kuu qaado haddaad doonayso waa la isliidaa oo naftaada lama kibriyo oo laysma weynaysiiyo oo adigu inta laysku foofo laysuma bogo, bal waxaa mar walba inaad naftaada xaqirtood isyasto ayaad ku heli kartaa inuu Ilahay kor kuu qaado subxana wa tacala. Laakiin haddaad kor isu qaado dhulka lagugu dhufanayo. Rabbi subxaana wa tacaala dhaqankiisu waa saas iyo caadadiisu, kii iskibriyana in dhulka lagu dhufto, kii tawaaduco isliido naftiisa xaqira Ilahay dartii u xaqirana kor loo qaado. Marka meeshuu sarrayn ka raadinayay buu hooseyn kala kulmay. Fakhruj inaka min asaakiriin baa le. Markaasuu wuxuu ku calaacalay oo ku baryootamay, Ilaahayow ii kaadi inta la soo saaray, ilaa maalinta la soo saaray laga gaadhay. Waa lagaa ogolaaday baa le. Maalinta la soo saaraya macnaha hadalkaa wuxuu ka wataa ilaa inta laga gaadhayo qiyaamada oo geeri aan ka nabadgalo, ilaa yawmi yubcathuun, ilan dhimashaa ka horray sooma, dhimashada hore inuu ka nabadgalo doonayo. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi innaka min almundariina, kuwa loo kaadiyey baad ka mid. Ilaa goormaa loo kaadiyey? Ma ilaa maalinta la soo saaray? Culimadu waxay u badan yihiin mehe waxaa loo kaadiyey ilaa inta ay ka dhacayso, yani waxa weeye afuufista hore, yani nafkiga hore iyo afuufista suurka ee hore ee adduunyada lagu gebagabaynayo inta laga gaadhayo unbaa loo ballan qaaday. Taa haddii la gaadho kuwa dhimanayo ku darmanayo, kadibna kuwa la soo saaray ku darmanayo. Laakiin geeri in laga nabadgeliyaay maya, taas maa saasaa loo badan yahay macana. Ayib, qaala wuxuu yihi fahbit hoobo, minhaa jannada ka hoob. Minhaa damiirkeeda jannada in loo celiyaa loo badan yahay. Qaarna waxay leeyihiin meehe samada iyo meeshii sare uu joogay bay u noqonaysaa minhaada. Fahbit hoobo oo deg, minhaa jannadii ka deg. Famaa yakuunu ma ahaanin laka adiga an tatakabara inaad iskibriso fiiha jannada dhexeed. Fakhruj bax, inaka adigu min asaakiriina kuwa dulaysan ee liitaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yihi andirnii ii kaadi ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa yawmin maalin intii laga gaadhayo, ilaa yawmi yubcathuuna maalinta la soo saarayo makhluuqaadka inta laga gaadhayo, maalinka isla soo saaridda ilaa intaa ii kaadi, hay dilin. Oo muxuu ka codsanayaa talo? Ma inuu toobadkeenu doonayo? Maya, dan kalu wata. Hala ii kaadiyadaasi yani jaaniskii uu ku argoosan lahaa buu doonaya.
Ninkan ciil iyo xanaaq buuba la sakaraad leeyahay, ma aha inuu doonayo jaaniska inuu ka faaidaysto ilahay usoo noqdo subxana wa tacala. Qaala wuxuu yihi rabbi subxaana wa tacala inaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiyey baad ka mid tahay. Waa laguu kaadiyey ila alwaqti almacluum, waqti ilaahay ogsoon yahay oo isagoo agtiisa ka qorshaysan baa lagu kaadinaya. Qaala wuxuu yihi fabimaa aqwaytanii, taa markii damaanadaa uu helay inuu joogayo ilaa muddadaa ayuu marka waxa barnaamijkiisii uu ku shaqayn lahaa adduunyada uu soo bandhigay. Waa dhiiraday marka. Qaala wuxuu yihi fabimaa aqwaytanii, luminta aad i lumisay darteed, luminta allow aad i lumisay sababteed, la aqcudanna walla inaan u fadhiisan oo fadhiisan lahum ayaga inaan u fadhiisanaya siraadaka jidkaaga almustaqiima ee toosan. Uma kadibna la aatiyannahum waan u imaan, min bayni aydiihim xaggooda horaan uga imaan, wa min khalfihim iyo xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim iyo bidixyaalkooda yaan uga imaanaya. Walaa tajidu heli maysid markaan dhinacyadaa uga imaado aktarahum intooda badan shaakiriina ayagoo kugu shukrinay. Waa dhaartay marka warkiisiibu caddays. Waad i lumisay soo maa, oo cadaab baad igu xukuntay, naxariistaadiina waad iga fogeysay, taas sababteeda aada igu samaysay, maxaa sababta, maxaad saa iigu gashay? Waxaa la iigu galay soo maaha Aadam darti iyo carruurtiisa, waan aargoosan buu ley marka. Lumintaa aad ilumisay sababteed walla inaan jidkaaga toosan u fadhiisan bu. Aadam iyo carruurtiisa jidka toosan macnaha waxa weeyaan waa jidka toosanay adiga kuugu imaanayaanay naxariistaada ku helayaane jannada ku gelayaan oo ilahay in la ateeca, jidkaasaan u dhex fadhiisan buu ley. Markaan jidka u dhex fadhiisana dhinac walbaan ka soo geli, xagga horaan kaga imaan, gadaal baan kaga imaan, midig baan kaga imaan, bidix baan kaga imaan. Markaan intaa ku sameeyana intooda badan ayagoo kugu shukriya heli maysa, waan duubsani intooda badan. Saasuu leey. Waa dhaartay sooma oo maqaybkiiya waxyaalaha soo socduu ogaa, seebuu dhaartan u dhaartay intooda badan inuu duubsan doono, see dhaartan isay ku timi wuu malaynahayey, laakiin siduu malaynahayy buu ilahay qadaray noqotay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Malihiisiibuu ku rumeeyey dushooda, markaasay intoodii badnaa raaceen wax yaroo mu'miniina mooyaan. Marka wuu malaynayey laakiin malihii baa u dhaboobay, saas way macana. Ayib, qaala wuxuu yihi fabimaa aqwaytanii, ba'daasi fabimaada qasam waa laga dhigaa oo waxaa la yidhaha fabimaa aqwaytanii, luminta aad ilumisay baan ku dhaartaye, saas waa la yidhahda. Ayib, ama fabimaa aqwaytanii, habaabinta aad i habaabisay ama luminta aad ilumisay sababteed, la aqcudanna walla inaan u fadhiisan oon u fadhiisan lahum iyaga siraataka jidkaagaan u fadhiisanaya almustaqiima ee toosan, jidkaaga toosan baan u dhex fadhiisan, islaamnimadii iyo khayrkii iyo daacadii iyo salaadii iyo wanaaggii baan u dhex fadhiisan. Uma kadibna la aatiyannahum waan imaan, min bayni aydiihim dhankooda horaan uga imaan, la aatiyannahum waan u imaan, min bayni aydiihim xaggooda horaan uga imaanay. Xagga hore waxay leeyihin culimadu dhanka hore waa aakharo, ilan aakhara inaga horrayse, dhanka aakharaan ka soo gelayaayo aakharadoodii inay u shaqaystaan baan garab marin. Min bayni aydiihim wuxuuba kuleeyahay aakhara maba jirtaba, war laysma soo saarahayo. Haddii aad ka diido kaa dhaadhiciyo inay aakhara jirtana, wuxuu kuleeyahay war ilahi waa kafuur raxiim, waxbaa islu goyn, iska joog, iska soco. Dhankii aakhiradaadii buu kaa geli, salaadii buu kaa geli, daacadii buu kaa geli, xaggii wuxuu kaa gelayaa aakharo. Wa min khalfihim xaggooda dambana waan uga imaan, dhanka dambana waa adduunyadii, oo adduunyadiibuu u qurxinaya, adduunyadiibuu u qurxinaya inay ku mashquulaan, waktigoodoo dhan ku lumiyaan, ayada keliyata aysa siiyaan. Wa min khalfihim dhanka dambana waan uga imaanoo adduunyadii baan ku mashquulin. Wa can aymaanihim midigyaalkana waan uga imaanoo waa xagga acmaashii saalixa ahayd, acmaasha saalixa ilaahay kuu dhaweynaysu kaasoo geli, salaadiiyey, soonkiiyo, xajkiiyo, cumradiiyo, yani sadaqadiiyo, dhankaasuu kaasoo gelay. Markaasuu ku nacsinay, salaadiibuu ku nacsiin, soonkiibuu ku nacsiin, sadaqadii wanaagganuu ku nacsiinay. Wa can shamaa'ilihim bidixyaalkana waan kaga imaani, waxa weeyaan xumaantii iyo dembiyadii, xagga dembiyadana waan ka soo geliyo, dembigaan jeclaysiinay. Zinadu way fiicantahay, quruxsantahay, argooso oo wax dil, waxad waad gaajaysan tahay, yani waxa weeye gaal hunguri ka raadso, waa ka iska gaalow, waxaanu kugu sheekaynay.
Wa can shamaa'ilihim, midig bidixyaalkana waan ka soo gelaya. Walaa tajidu, heli maysid, aktarahum, intooda badani, shaakiriina, inay yihiin kuwa kugu shukriya. Saasuu ilahay hortiisa ku dhaartay subxana wa tacala. Ayib, rasuulkeena sal lay slam xadiis saxiixa ka sugan oo uu leeyahay rasuulku sal lay slam, yani ina shaytaana qacada libni aadama biatruqihi, shaydaanku ibni aadamka wuxuu u fadhiistay jidadkiisoo dhan. Qacada lahu biariiqi lislaam, marka ugu horeysaba jidka islaamnimadu u fadhiya. Soo inuu ruuxu inuu soo islaamo lama rabin, jidka islaamnimadu u fadhiya. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: atuslimu wa tadaru diinak wa diina aabaa'ik wa aabaa'i aabaa'ik? War miyaad islaami oo ma diintaadii baad ka tegi, diintii aabayaasha iyo awyada dhaqankoodii, hidiyo dhaqankii miyaad ka tegi? War ha yeelin buu leeyahy. Hadduu caasiyo ruuxaasi oo intuu ku amar diido uu islaamo, intaa kaga hadhi maayo, haddana wuxuu u fadhiisanayaa dariiqu lhijra. Ila ruux markuu soo islaamo inuu waddamada gaalada ka hijroodo wey, jidkii uu ku hijroon lahaa buu haddana u fadhiisanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay: tuhaajiru wa tadacu ardaka wa samaa'aka, wa inamaa mathalu lmuhaajiri ka mathali lfarasi fi tiwal. War ma dhulkaagaad ka teg, ma waddankaagaad ka teg, ma dadkaad dhalatay baad ka teg, ma meelaan aqoonin baad aadi? War muhaajirkii hijradu waa sidii faras lugta ka xidhan oo kale, war ha yeelin. Hadduu ku amar diido taana kaga adkaado caasiyo, kaga hari maayo intaasi, jidka jihaadku haddana u fadhiisanaya, jidka jihaadku u fadhiisanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay: atujaahidu fa huwa juhdu nafsi walmaal. War waa naf iyo maal khatartood wey iyo yani halisgelintood. Fatuqaatilu watuqtal, fatunkaxu lmar'atu wa yuqsamu lmaalu. Oo xaaskaagii baa la guursan, oo xoolahaagii baa la qaybsan, oo waa lagu dili. War ha yeeli, meeshu waa halis, dambaaburi iyo sawaariikh iyo madaafiic baa ka socota, soo noqon maysa, ha ka tegin xoolahaagiiyo dhulkaaga, saasuu ku leeyay. Hadduu taana caasiyo, intuu ku amar diido uu tago, wuxuu rasuulku yidhi sal lay waslam, ilaahay wuxuu xaq iskaga dhigay ruuxa noocaas oo kale inuu jannada geliyo. Haddii la dilo iyo haddii ay biyo hafiyaan oo biyo ku dhinto iyo hadduu intuu gaadiidku saarnaa ka dhaco uu sidaa ku dhinto, sabab kasta oo uu ku dhintaba ilahay inuu jannada geliyo buu waajib rabbi iskaga dhigay subxana wa tacala. Sooma jid walba wax ku fadhiisanaya, mid markaad kaga rarayso ood kaga adkaato, kii ku xigay buu kusii fadhiya. Sooma adigu markaad guriga markaad kasoo baxayso, salaada usoo socoto, wuxuu kuleeyahay: war iska joog, waxba gurigan waa lagu tukan karaa, moogtahay buu kuleeyahay. Haddaad tidhahdo war guriga laguma tukan karaya, waxaa lagu tukadaa waa masaajidka, ood soo dhaafto, haddana wuxuu kuu fadhiyaa meelaha masaajidkii baad soo gasho, masaajidkii baa ku daba socda. Salaadii markaad gasho, salaadii buu ku dhex fadhiyaa, wuxuu ku xusuusinayaa dukaankii iyo maanta maxaa dayn bixisay iyo maxaa ku soo galay, weli waa ku daba socda, marnaba kaa hadhi maayo. Jid alle jidkii meeshaad kaga raysa mooyaane ka kaa horreeyu kuusii fadhiya. Macnaheedu waxa weeye ninkani waa nin aan shaqo kala lahayn. Bal idinku u fiirsada oo yacni ilaa maalinkii nebi Aadam la abuuray ilaa maanta ninka uu shaqadiisu tahay bini aadam siduu u lumin lahaa, khibro intee la eg buu uleeyahay camalka noocaas? 60 sano adigu hawshaad ka shaqayso, soo khibro uma yeeli? Khatar wey, saas weya, waana laynoo tilmaami doonaa khatartiisa. Qaala rabbi wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: ukhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, mad'uuman xaal aad tahay mid la ceebeeyey, madxuuran oo la eriyey oo ilahay naxariistiisa laga fogeeyey. Laman tabicaka, ciddii ku raacda oo minhum ayaga ka mid a, laamla'anna, walle inaan buuxin oo buuxin jahannamo inaan ka buuxini, minkum idinka, ajmaciina xaalaad idishiin. Macnaha rabbi subxaana wa tacala jawaabtiisu wata waxaa la yidhi jannada horta kadib mar labaad saca la yidhi dhaaf meesha adiga oo ceebaysan oo la fool xumeeyey, naxariis ilaahayna laga fogeeyey oo lagaa eriyo lagu dayriyey. Haddaad adigu ku dhaaratay inaad Aadam carruurtiisa duufsanayso, waxaad duufsan karta duufsan leh, anigana waxaa dhaar iga ah adiga iyo inta ku raacdaba inaan jahanamo idinka buuxiyo. Meeshaasaa marka lagu kala baxay, soo mara jahanamo ninkii ku talagashanow ninkaa raac wey. Marka shaqada u wataay waxa weeyaan waxaad inaad naarta jahanamo loogu heliyeelo xaasidnimo, saas way macnaha. Ukhruj, bax, minhaa, jannadii ka bax, mad'uuman xaal aad tahay mid la ceebeeyey ama la fool xumeeyey, madxuuran oo la eriyey oo ilahay naxariista laga fogeyey. Laman ciddii tabacaka ku raacda oo minhum ayaga ka mid a, laamla'anna, walle inaan buuxin oo buuxin jahannamo ayaan ka buuxinayaa, minkum xaalu idinka mid yihin.
Ajmaciina xaalaad idishiin. Wa yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wazawjaka xaaskaagu, wa zawjuka xaaskaagu, aljannata jannada dega, fakulaa cuna, min xaysu meel alla meeshii shi'tumaa aad doontaan ka cuna, walaa taqrabaa ha u dhawaanina, haadihi shajarata geedan ha u dhawaanina, oo fatakuunaa aad ahaataan haddaad u dhawaataan min alaalimiina kuwa aalimiinta aad ka mid noqotaan. Fawaswasa wuu waswaasiyey lahumaa Aadam iyo Xaawo ashaydaanu, shaydaankii baa waswaasiyey, liyubdiya si uu u muujiyo ayuu u waswaasiyey, lahumaa labadooda si uu ugu muujiyo maa wuuriya wixii la qariyey, canhumaa xaggooda laga qariyey, oo min saw-aatihimaa cawrooyinkooda ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi markaa, maa nahaakumaa idinkama reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi shajarati geedan idinkama reebin, ilaa an takuunaa, ilaa lianlaa takuunaa inaydaan ahaanin darteed mooye, malakayni laba malag inaydaan ahaanin darteed mooye, wax kale idinkama reebin. Aw amase takuunaa inaydaan ahaanin sababteed darteed mooye, wax kale idinkama reebin, min alkhaalidiina kuwa waara inaad ka mid noqotaan, taa unbaa laydin diiday. Macnaheedu waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala Aadam markaa kadib wuxuu ku yidhi, Aadamow, adigiyo xaaskaaga Xawaa waxaad degtaan jannada degal, jannada dega, meel alla meeshii aad doontaanna yacni ka cuna, jannadaa ballaadhan ee waasaca dhankaad doontaan u foof, geedkaad doontaan cuna, saad doontaan u mushaaxa, tabashleeya, raaxaystale, waa idinkaa. Laakiin hal geeda iska jira, hal geed, waxaa uu geed batay oo khayr batay oo jannada dhex yaalla, geed keliya. Muxuu yahay geedkaas? Geedkaas Ilahay baa garanay. Geedan baa lagu yidhi, waa loo sheegay, laakiin naga miyaa laynoo sheegay geedee? Maxaase inagaga xidhanba geedka yahay? Ma qurac baa misqanka? Waxba inagama gelin, faa'iida inagagama xidhna. Geedan baa la yidhi iska jir, haddaad geedan taabataan ood cuntaan adiga xaaskaagu dhaalimiintaad ka mid noqonaysaan. U fiirsada bal Ilahay bini aadamka subxaana wa tacaala sida ugu nimceeyey jannada, hal geed keliyaa loo diiday Aadam iyo Xaawa. Innagana adduunyada markuu Ilahay inoo soo dejiyey, waxa uu inaga xaaraameeyey, wuxuu inoo xalaaleeyey, wuxuu inoo xalaaleeyey aada u badan, wuxuu inaga xaaraameeyey waa in yar, sooma? Qul inamaa xarama rabb. Waa bini aadam daciif ogow waxaasaa ku hadlay. Shaydaanka iyo macnaha Ibliis iyana waa ka awood badan yahay insaanka. Wasaaisha uu kula xidhiidhay iyo qaabka uula xidhiidhay Ilahay baa garanaya, laakiin uula xidhiidhay, wuu waswaasiyey oo sheeko qarsoon buu u dhiibay. Waswaaska waxaa la yidhahdaa waa sheekada qarsoon oo si hoos ahaana lagugu dhiibo. Sheeko qarsoon buu u dhiibay. Sheekadii waxay ahayd, ujeeddada uu ugu sheekaynayo oo u waswaasinayo waxay ahayd in uu cawradooda la qariyey uu muujiyo. Way qarsoonaayeenoo cawradoo way asturnayd. Maxay ku asturnayd? Ilahay baa garanaya, laakiin way asturnayd. Inuu cawradaa muujiyo oo uu qaawiyo unbuu dantiisu ay ahayd, saasuu ka shaqaynaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xaaway, beerta inteeda kale wataa jannadii laydiin ogolaaye, geedkan maxaa laydinku diiday? Geedkan maxaa laydin, bal xikmadda ku jirta maxay tahay in laydin diiday? Waxaa laydinku diiday anaa idiin sheegay, meeshan waan idinka xoogaansanahay, anaa meeshan oday wado ka muddo ka ahay oo ka shaqayn jiray, iweydiiya. Haye, anaa xoogaal, anaa xoogaala, iwarsada. Sababta laydinku diiday waxa weeye laba arrimood baa laydinkala dagaalamaya: ama inaad malaa'ig noqotaan baa laydin diiday, ama inaad waartaan oo geeri ka badbaadaan baa laydin diiday. Labadaaba waxaa lagu gaadhaa geedkan cunitaankiisa. Ilaahayna labadaasuu idinkala dagaalamaya. Marka geedan waxaan ugu tegi doonaa suurad kaleeto, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, boqortooyo waarta, waaritaan iyo boqortooyo geedaad ku gaadhaan ba idinku saabuy. Marka sheekadaasi uu naashnaashay oo si fiican u qurxiyey buu tusay oo uu macnaha taabsiiyey. Sidaasuu marka ku yidhi. Wayaa Aadamu, Aadamu buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, uskun deg, anta adiga, yani waxa way askun anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagu aljannata jannada askuma, oo fakulaa cuna min xaytu meeshii shi'tuma aad doontaan, meel alla meeshaad doontaan ka cuna, mara oo timashleeya wey. Walaa taqraba ha u dhawaanina, haadihi shajarata geedan ha u dhawaanina, middan ha u dhawaanina, tanun iska jira, oo fatakuunaa kolkaa aad ahaataan haddaad u dhawaataan min aldaalimiina aalimiinta aad ka mid noqotaan. Fawaswasa wuu waswaasiyey lahumaa labadooda ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Muxuu u waswaasiyey? Dantuu ka lahaa maxay tahay? Liyubdiye inuu muujiyo daraaddeed, lahumaa labadooda inuu u muujiyo, maa wuuriya wixii la qariyey, canhumaa labadooda laga qariyey, oo min saw-aatihimaa cawrooyinkeeda, cawrooyinkooda, cawradoodiioo Ilaahay u asturay inuu marada ka qaado oo qaawiyo dantuu leeyahay waa taas, oo macnaha waxa weye ay muuqato banaanka kusoo dhacdo. Wa qaala markaasaa wuxuu yihi, maa nahaakuma.
Idinkama reebin rabbukumaa Rabbigiin idinkama reebin can haadihi shajarati geedan xaggeeda idinkama reebin, ilaa an takuunaa inaad ahaanaysaan mooye, ama ilaa an takuunaa lianlaa takuunaa inaydaan ahaanin darteed mooye, malakayni laba malag inaydaan ahaanin, aw takuunaa inaydaan ahaanin min alkhaalidiina kuwa waaraya inaydaan ahaanin daraaddeed ayaa laydinku diiday, wax kale laydinkama reebin. Wa qaasamahumaa, ninkani marka waa ninkii Rabbi Aadam uu ku yidhi iska jir Aadam, cadowgaaga wey ninkaas iska jir buu ku yidhi. Marka durba si uu Aadam wax uga dhagaystaayo way adagta, cadowgaagii ood arkayso oo aan kuusoo gabanin inaad hadalkiisa maqashahay ma fududa. Ayib, dhinac kaluu ka soo galay marka. Wa qaasamahumaa wuu u dhaartay, innii anigu buu ugu dhaartay lakumaa labadiinna la min annaasixiina kuwa idin naseexeynayaan ka mid ah, daacad baan ahay. Fadallaahumaa, dallaahumaa wuu laalaadiyey Aadam iyo Xaawo biguruurin kedin darteed, ama biguruurin kedin iyagoo ku dheehan oo uu kediyey. Falamaa goortii daaqaa ay dhadhamiyeen ashajarata geedii ayaa badad waxaa muuqatay lahumaa labadooda saw-aatuhumaa cawrooyinkoodii baa u muuqday. Wa dafiqaa waxay bilaabeenoo gudagaleen yaksifaani inay isku dhadhajiyaan oo isku karkara, inay karkaraan oo dhadhajiyaan calayhimaa dushooda min waraqi aljannati jannada caleemaheeda xaggooda inay wax iskaga dhadhajiyaan oo jidhkooda saarsaaraan. Wanaadaahumaa waxaa u dhawaaqay markaa rabbuhumaa Rabbigood baa u dhawaaqay, wuxuu ku yidhi alam anhakumaa, Aadam iyo Xaawayso idinkama reebin can tilkumaa tiina ashajarati ee geedda geedaasoo idinkama reebin, idinma diidin. Oo wa aqul soomaana odhanin lakumaa idinka idinkuma odhanin ina shaydaana shaydaan lakumaa labadiina caduwan cadow buu idin yahay mubiinun oo cad. Xaggee idinka martay hadalkii wey macna. Markii uu arkay inay waxoogaa ay ka taagan yihiin oo hadalkiisa aysan ku qancin ayuu u dhaartay. Labadooda wuxuu ugu dhaartay, waxaan ku dhaaranayaa oo uu dhaar ku maray inaan daacad idin ahay, idinna naseexaynaya, waa idin naseexaynaya, waxaydan ogeyn baan idiin sheegaya, danihiinaan ka shaqaynaya, daacad baan idiin ahay, dan idinkuma wato, saasuu ugu dhaartay. Markaa way marka Aadam warka uu rumaysanayo, Nebi Aadam calayhi salaam markuu warka rumaysanayo, maxaa yeelay waxoogaa waxaa ku weynaa Ilaahay in been loogu dhaarto oo magac Ilaahay ruux been sheegaya uu ku dhaartahay, arrinkaasa la cuslaa macnaha. Marka waa meesha macnaha culimada salafka qaar ka mid ay yidhahdeen, yani man khadacanaa billahi in khadacna lahu, ninkii Ilaahay dartii nagu sira wuu na siri karaa, waan u sirmaynaa. Maxaa yeele Ilahay xaggiisa haddii lagaa soo galo, ilahayna aad ku kalsoon tahay, agtaadana ku wen yahay, allihii kugu weynaa xaggiisa haddii lagaa soo galo waa lagu siri karaa, saas weyaan. Marka Ilaahay magiciisaasuu yuu ku kalsooni geliyo ugu dhaartay. Fadallaahumaa biguruurin, dalliga waxaa la yidhahdaa laalaadinta, shayga meel sare marka inta laga soo laalaadiyo meel hoose loo laalaadiya la yidhahda. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan iyo macnuhu, yacni markoodii hore Ilaahay daacadiisa soomayna ku sugnayn, Ibliisna waa iska ilaalinaya, geediina waa iska ilaalinaya, meel saray joogeen. Marka meel saray joogeen, marka uu doonayo inay shaygan ka qaataan oo waxay hadda kahor ku qanacsanaayeen uu ka bedelo, wuu soo dejiyey oo wuu soo dabciyey, wuu soo laalaadiyey. Saas way macana. Adiga markaad u aragto shaygan inuu ku dhibahayo, in lagaa qanciyo shaygani inay faa'iida kuugu jirtahay soo shaqo badan uma baha. In lagu soo dabciyo oo lagu soo jiido oo lagu soo laalaadiyo meeshii kore eed joogtay hoos lagaaga soo dejiyaad u baahanta ilaa aad ku qanacdo, markaa kadib aad samayn sooma. Fadallaahumaa biguruurin, wuu soo laalaadiyey oo meeshii koray joogeen buu hoos uga soo dejiye, wuu soo dabciyey labadoodii biguruurin kado, yani dhaartii uu dhaartay iyo wixii yani qurxiyey iyo wixiibuu ku kadiyey. Taasaa keentay marka inuu soo dabcaan oo macnaha waxa weeye uu soo laalaadiyey. Lamada markay geedii cuneen ayaa cawradoodii banaanka usoo baxday, cawradii qarsoonayd ee asturnayd ayaa banaanka kusoo dhacday, asturkii baa baaba'ay, waxay ku asturnayd Ilahay baa garanaya. Markaasaa waxay bilaabeen, waa yaxyaxeen, waa xishoodeen wixii qarsoonaa oo maanta banaanka yaalaay. Markaasaa waxay bilaabeen caleemihii geedaha jannada intay soo guraan inay marya ka dhigtaan oo jidhkiisaa saaraan, asturaanoo meelihii cawrada ahaa inay ku dhadhajiyaan macnaha. Markaasaa Rabbi u dhawaaqay subxana wa tacala, Aadam iyo Xawoy, soo idinma odhanne hadda ka hor geedkaa iska jira, shaydaanku cadow buu idin yahay iska ilaaliya, soo idinma odhan, xaggee hadalkaygii idinka maray, maxaa idinku dhacayo, away hadalkii digniintaydii xaggeed mariseen? Saas way macanaha. Nasiya Aadam fa nasiya banuuh, Aadam waa halmaamay, Carruurtiisuna way halmaamay. Aadam waa halmaamay, Ilaahay subxana wa tacaala dardaarankiisii iyo hadalkiisii buu halmaamay. Inay carruurtiisa halmaantana halkaasay ka wadaan, iyaguna halkaasay ka wadaan macna. Ayib, wa qaasamahumaa, wuu u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay inii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina, kuwa daacaddaa baan ka mid ah, kuwa daacadda idiin ah oo idiin naseexaynaya ayaan ka mid ahay, ee dan idinkuma watay, hadalka iga yeela. Falamaa fadallaahumaa, wuu laalaadiyey Xaawo iyo Aadamoo, wuu soo dabciyey biguruurin, kado isagoo ku dheehan, isagoo kadin ku dheehan ama iyaga oo kadsoon oo la kadiyey. Biguruurin kado, ay bimaa qarahumaa bihi min alqasm, dhaartii iyo qurxintii iyo wixii buu ku kadiyey. Falamaa goortii daaqaa ay dhadhamiyeen ashajarata, geeddii markay dhadhamiyeen, ayaa badad waxaa muuqatay lahumaa labadooda saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Wadafiqaa waxay bilaabeen oo gudagaleen yaksifaani inay karkaraan ama dhadhajiyaan calayhimaa dushooda, inay ku karkaraan oo ku dhadhajiyaan min waraqi ljannati, jannada geed caleemaheeda qaarkood, jannada caleemaheeda qaar ka mida intay soo gooyaan inay cawradii saaraan oo isku asturaan bay markaa bilaabeen. Wanaadaahumaa, wuu u dhawaaqay rabbuhumaa, Rabbigood wuxuu ugu dhawaaqay alam anhakumaa, soo idinkama reebin can tilkumaa tiinaasi ashajarati ee geedda, war taas iska jira soo ima odhan oo wa aqul soomaana odhanin lakumaa idinkaasoo idinkuma odhanin ina shaydaana shaydaan lakumaa labadiina caduwun cadow buu idin yahay mubiinun oo cadownimo iska cada, war ninkaa iska jira soo idinma odhanin, xageed geyseen hadalkaygii wey macna. Ayib, qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Qaala waxay yidhahdeen rabbanaa rabbiganow dalamnaa waan dulminay anfusanaa nafafyaalka nagaanu dulminay, wain lam takfir haddaadan dhaafin lanaa annaga aadan noo dhaafin oo watarxamnaa aadan noo naxariisaninna lanakuunanna waanu ahaanoo waanu ahaan min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baanu ka mid noqon. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala ihbituu, dega baa layidhi saddexdiiniba, Aadam, Ibliis iyo Xaawo, israaca, bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow uu yahay, idinkoo cadow isu ah. Walakum waxaa idiin sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaan sugnaasho wa mataacun iyo waxyaabo lagu raaxaysto ilaa xiinin muddo intii laga gaadhay. Qaala rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala fiihaa dhulka dhexdiisa ayaa taxyawna ku noolanaysaan, wa fiihaa dhexdeeda ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeeda tukhrajuuna laydinka soo bixin doona. Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam khaladkii inuu galay oo marka uu yani wixii Ilaahay ka reebay uu sameeyey waa iskartay. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu Ilahay u toobad keeno subxana wa tacala. Waa kan soo marnay fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba caleyh. Ilaahay baa wuxuu baray oo ku ilhaamiyey kelimooyinkii iyo ereyooyinkii uu ku toobadkeeni lahaa. Ereyooyinkuu ku toobadkeeni lahaa Ilaahay baray waa kuwan: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allah waan khaldanay, dulmi baanu samaynay, haddaadan noo dembi dhaafinooda noo naxariisanina kuwa khasaaray baanu ka mid noqonayna. Ilaahay oo na daba qabo, allow na daba qabo oo khalad baanu galle, yani waxa weeyaan hanugu siideen, hana noo cadaabina, naga dhaaf. Saas way macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku yidhi dega baa layidhi, dega saddexdiinuba israaca idinkoo cadow isu ah. Macnaha waxa weeyaan Aadam iyo Xaawo carruurtay dhali doonaanna cadow bay isu yihin, oo waa kanoo dagaalada aan dhammaanaynin baaba ka dhex socdaba ilaa qiyaami saaca. Ninkii la odhan jiray Ibliis iyo Aadam iyo Xaawana dhexdooda cadaawad baa taallo, hada cadaawaddaasi kor bayba ka bilaabatay, xagga sare intii la joogayba wabakaa laysku bilaabay, dagaalkaa laysku soo bilaabo halkaa ka soo bilowday baa dhulka usoo tegay. Marka cadaawad xiiro xiiro ah oon heshiis lahayn oo aan lahayn wadahadal lahayn yaa meeshan ka socota. Saasaa marka dhulku ku salaysan waa siraac iyo looltan, siraac iyo looltan. Isaguna wuxuu ku dadaalayaa intuu duubsan karo inuu duubsado, ayaguna waxa weeyaan maaragtay bal intii isbadbaadin karto Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ay badbaadiso. Dhulka waxaad ku leedihiin baa laleeyahay meelaad ku sugnaataan iyo yani waxyaaba aad ku raaxaysataan. Dhulkaa loo soo dejiyey, dhulkii baa Ilahay uga dhigay meel lagu sugnaan karo oo la degi karo. Noloshooda inta hadhe waxaa loogu talagalay in dhulku ku qaataan. Waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen ee ku raaxaysan lahaayeenna waa loo dhigo, dhulkaa loo daadiyey. Ibliis iyo iyagiina meeshaa la isla keenay. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala dhulka dhexdiisaad ku noolaanaysaan, isagaadna ku dhimanaysaan, isagaana laydinka soo saari doonaayo marka dambe noolaynta dambe isagaa laydinka soo noolayn doonaa. Saasuu Rabbi marka xukumay subxana wa tacala. Ilmo Aadam xaggee lagu bilaabay marka? Ilmo Aadam kor baa laga soo bilaabay, kor bay ku dhasheen. Halkaasuu Ilahay ku abuuray subxana wa tacala Aadam iyo Xaawo, nolol aan dhib lahayn oo aan rafaad lahayn oo barwaaqo ah oo janno ah oon kadeed lahayn oon daal lahayn Oon xamaali lahayn baa meeshaa ka jirta. Tii iyada ahayd yaa inoo qoonsaday, ninka balaayo ku dhacdaygaabaa inoo qoonsaday inaynu meesha nimaadno kadeedka ah, kaasaa sabab u ah. Dhulkan kadeedka oo rafaadka oo kadiga ah oo ruuxii si kasta hadduu wax u haystiyo hadduu qatan yahay marnaba uusan ku nasanaynin, meeshan inaynu nimaadno isaga ka dambeey oo intaa waaba aargoos baa ugu filantaa munagaga hadho. Maya, weli waa ina daba socda ilaa uu cadaabka ku ururiyo iyo naarta intuu heli karo, weli wax weeyaan ma damin, cadhadiisu ma baabine, ciilka uu qabo macna saas weeyaan. Qaala waxay yidhahdeen Aadam iyo Xaawa, rabbanaa rabbiganow, dalamnaa waan dulminay, anfusanaa nafsiyaalkanagaan dulminay, wain lam takfir haddaadan dhaafin lanaa annaga oo watarxamnaa aadan loo naxariisanina, lanakunanna waanu ahaano waanu ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaaraanu ka mid noqonayn. U fiirsada qisada, waxyaabaha laynagu baraya waxaa ka mid ah aabihiin hadduu gafay soo idinku gafi maysaan? Ha, ilaan aabihiin ubaad raacaysaan, laakiin markaad gaftaan aabihiin suu usoo noqday usoo noqday. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Saasaad ku kala fiicantah. Waad khaldamaysaan oo khalad wuu dhici, laakiin maxaa laydinka rabaa? Soo noqda, ha isku halmaamina khaladku marku dhaco. Saas way macana. Qaala rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacala, ihbituu dega, bacdukum qaarkiin xaal uu libacdin qaarka kale caduwun u yahay, walakum waxaa idiin sugnaaday fi lardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaansho, meel lagu sugnaado, wa mataacun iyo waxyaabo lagu raaxaysto, ilaa xiinin muddo intii laga gaadhayo, waa muddada geerida, muddada adduunyada la gabagabaynaya ama geeridaba. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala, fiiha dhulka dhexdiisa taxyawna ku noolaanaysaan, wa fiiha dhulka dhexdiisa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeedana tukhrajuuna laydinka soo bixinay. Dayaxa ma la degi karaa iyo xidigaha? Bini aadamku ku noolaan kara? Maya, ma degi kara. Ama ha la gaadho ama yaan la gaadhin, waa la tegey iyo lama tegin iyo warkaa ka baxa, laakiin xaqiiqada meesha taalla kuma noolaan karo. Inuusan ku noolaan karin maxaa daliilu ah? Aayaddana daliilu ah, fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Kawkab kale oo bini aadamku uu qaban karo ku noolaan karo ma jiro. Halkaa way meesha Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Saas yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, wiilashii Aadamow, markii qisadii Aadam iyo dhex martay Ibliis laynoo soo sheegay ayaa hadda inaga Ilahay inala hadlaya subxana wa tacala. Qisadaa duruustii ku jirto inaga ina khusaysa baa laynoo sheegay. Yaa banii aadama, Aadam wiilashiisiiyow, carruurtiisiiyow, qad anzalnaa waan dejinay, calaykum dushiina waxaan idinku soo dejinay libaasan dhar, dharkaasoo yuwaarii qariya saw-aatikum cawrooyinkiina qariya, wariishan iyo mid aad ku xaragootaan, mid aad dhar aad ku xaragootaan oo qurux, ziine iyo qurux. Wa libaasu taqwaa, alla ka cabsiga dharkiisa, daalika kaa ayaa khayrun khayr badan, daalika kaa oo dharka cabsida ah min aayaatillahi ilahay aayadihiisu ka mid yahay, ama dharkoo dhanba daalika dharkaa laydiin soo dejiyey min aayaatillahi ilahay aayadihiisu ka mid yahay, lacallahum waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay waana qaataan, bini aadamku inay waana qaataan bay mudan yihiin wey macana. Aadam carruurtiisiiyo dhar baan idinku soo dejiyey. Aabbihiin iyo hooyadiin haddii uu Ibliis maryaha ka dhigay, qaawanaantii laydinkuma daynina, Ilaahay adduunka wuxuu idinku siiyey dhar baa laydin soo dejiyey. Dharkaasi xumaantiinana waa qarinaya iyo cawradiina waa asturaya. Midna waa yani riish wey. Riishka waxaa la yidhahdaa waa dharka ziinada iyo quruxda loo qaato ama xaragada loo qaato. Ilaan dharkaa laba qaybood ah, midna cawraduu asturaya oo waa inta cawrada asturaysa, midna kaasuu siyaado ka yahayoo waa isqurxin, meelo aan cawro ahayn buu saaran yahay ama cawradii markii la qariyay kadib buu kasii koreeyaa. Kaasoo kaleeto macnaha waxa weeyaan waa ziino, waa riishka, waa riishka oo waa dharka yani xaragada loogu talagalay wey macnaha. Kaana Ilahay baa idiin soo dejiyey. Labadaasi waxaa laydinku soo dejiyey, markii laydiin soo dejiyey dhar la yidhaahdo dharka cabsida baa intaasoo dhan ka khayr badan. Kaa cawrada asturaya iyo kan xaragada labadaba waxaa ka khayr badan mid la yidhaahdo libaasu taqwa. Oo libaasu taqwa maxaa lahay? Libaasu taqwa waxaa la yidhaahdaa, culimada salafku siday ku fasirayaan, waa iimaanka, camalka saalixa, alla ka cabsiga, akhlaaqda wanaagsan. Libaas weeyaanoo waa dhar. Dharkaasi wuxuu qariyaa nafta bini aadamka cawrooyinkeeda. Dharkan kadeetan hadda xidhan nahayna muxuu asturaa? Jidhka cawradiisuu qariyaa, soo ma? Laakiin naftii baa cawro leh, bakhaylnimadii baa cawro ah, oo macnaha fulaynimadii baa cawro ah, oo akhlaaqdii xumayd baa cawro ah, oo caqiidadii xumayd baa cawro ah, oo dhaqan xumadii baa cawro ah. Cawrooyinkaasi waa yaa iskale? Waa cawrooyinka nafta, soo ma? Cawrooyinkaa nafta dharka asturaayo muxuu yahay? Ma dharkan jidhka asturaa? Maya, dhar kala astura oo ah libaasu taqwa la yidhaha.
Kaasaana khayr badan oo jidhka qarintiisa waa loo baahan yahay, laakiin dhar kalaa jiro kaa ka muhiimsan oo ah dharka akhlaaqda iyo iimaanka iyo camalka saalixa iyo dhaqan wanaagga, kaasaa khayr badan bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas wey macana. Ayib, aayadaha Ilaahay buu ka mid yahay dharka laydiin soo dejiyey oo waa aayad, waa astaan weyn oo Rabbi subxaana wa tacaala kutusaya iyo nicmada addoommadiisa uu galay macna. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, qad anzalnaa waan dejinay calaykum dushiina waxaan idinku soo dejinay libaasan dhar, dharkaasoo yuwaari asturaya saw-aatikum cawrooyinkiina qarinaya, wa riishan mid aad ku xaragootaan oo quruxana waan idiin soo dejinay. Riishka macaani badan bay mufasiriintu isugu khilaafsan yihin, laakiin qaar xoolay leeyihiin, qaar waxay leeyihin maarata saan hadda ku fasirnay iska wad. Wa libaasu taqwa, alla ka cabsiga dharkiisa, daalika kaa ayaa khayrun khayr badan oo kaa hore ka khayr badan. Dalika dharkaa laydiin soo dejiyey min aayaatillahi, ilahay aayadihiisu ka mid yahay, lacallahum yadakkaruuna, si ay u waana qaataan, si ay addoommadu u waana qaataan oo wax u fahmaanoo Rabbi subxaana wa tacaala ay amarkiisa u qaataan. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, laa yaftinannakum yuusan idin fitnaynin ashaydaanu, shaydaan yuusan idin fitnaynin, kamaa akhraja siduu u bixiyey oo kale abaweykum labadii idin dhalay min aljannati jannada suu uga soo saaray oo kale, yanzicu xaal uu siibayo canhumaa labadoodii libaasahumaa dharkoodii xaaluu ka siibahayey markuu soo saarayay. Liyuriyahu muxuu uga siibay? Liyuriyahumaa inuu tuso daraaddeed saw-aatihimaa cawrooyinkooda inuu tuso. Innahu isagu yaraakum wuu idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaaliyayaashiisa, isaga iyo ciidamadiisa iyo qabiilkiisu way idin arkaan. Min xaysu meel bayuu idinka arkaa laa tarawnahum aydaan arkaynin, meel aydaan idinku ka arkaynin buu idinka arkaa. Innaa anagu jacalnaa waan yeelnay ashayaaiina shayaaiintii awliyaaa kuwa la xidhiidha, awliya ayaan ka dhignay liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Dardaaramadii Ilaahay baa inoo socda. Ninkaas khatarta cadowgeenna rasmigaa laynaga siinayo. War ilmo Aadamow, shaydaan yuusan idin fidnaynin, shaydaan yuusan idin duufsanin, yuusan dantiina idin seejinin oo aakhiradiina iyo adduunyadiina yuuna idin seejinin. Ninkaas shaqo kale ma leh. Sidii labadii idin dhashayba jannada uu uga soo saaray, markuu ka soo saarayeyna uu marada uga dhigay si asturkoo si cawradoodu u muuqato, sidaasoo kaleeta idinkana yuusan idiin duufsanin oo idin fidnaynin, iska jira. Saas Rabbi ilahi subxana wa tacala. Cadow khatar a weeyaanoo khatarnimadiisa waxaad ku garan, wuu idin arkaa, meeshuu idinka arkayo idinkuma aragtaan. Bal cadowgan seed isaga celin adugu, cadow ku arkaya laakiin adigu aadan arkayn, kula jooga oodan arkaynin, kaa shaqaysanayo oodan arkaynin. Ilaan haddaad arkayso meelaad ugu duushuulay, ciidan baad diyaarin oo waxbaad diyaarsanoo waad ku duuli, waad ka takhallusiba, laakiin waa ka waa kula joogaa mana arag, isagiisa waa ku arkaa, waa kaa shaqaysanaya. Soo khatar ma cadow ku haysta cadowga ugu khatarsan. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, meel aydaan ka arkaynin buu idinka arkaa, iska jira way macana, saas weeyaan. Ayib, culimada qaar ka mid ah waxay u daliishanayaan min xaysu laa tarawnahum inuusan jinka aan la arki karin bay u daliishanayaan, laakiin aayaddu duuduub ahaan maynan odhanin jinka lama arki karo, waa la arki karaa, waa la arki karaayo nusuus kalaa ku sugan jinka in la arki karo, suuradiisii Ilaahay ku abuuray, laakiin laguma arki karo suurada asal ahaan uu leeyahay laguma arki karo, laakiin waxaa lagu arkaa suuro kaluu isu sameeya, ama masalan waxa weeyaan halaq buu iska dhigi, ama wuxuu iska dhigayaa masalan yani waraab oo kale, ama xayawaanaad oo kale, ama bini aadam buu isu ekaysiinaya. Suuradiisii asliga ahayd markuu iska bedelo waa la arki, laakiin suuradiisii asalka ahayd ee dabka ahayd, ilan dab buu ka abuuran yahay, ma la arki karay markuu sidaa yahay macana, saas weyaan. Ayib, yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, laa yaftinannakum yuusan idin fitnaynin ashaydaanu, shaydaan yuusan idin fitnaynin, kamaa akhraja siduu u bixiyey oo kale abaweykum labadii idin dhashay min aljannati jannada suu uga soo saaray oo kaleeto. Markuu ka soo saaraya xaalkooda see ah, yanzicu xaal uu ka siibay ayuu soo bixiyey, xaal uu ka siibay canhumaa labadooda libaasahumaa dharkoodii uu ka siibay, liyuriyahumaa si uu u tuso saw-aatihimaa cawrooyinkooda si uu u tuso. Dharka wuxuu uga siiba uga dhigay inay cawradooda lahato. Ibliiska ninka la yidhahda shaydaan sidiisaba bini aadamka waxa uu ugu jecel yahay inuu ka helo waa inuu qaawiyo oo marada ka dhigo. Bini aadamka asalkiisi markii Ilahay abuuray miyuu asturnaa mise wuu qaawanaa? Wuu asturnaa. Qaawanaanta yaa keenay? Ibliis baa keenay, sooma? Nin kastoo isqaawinta ka shaqaynaya marka waa ciidan ibliis wey. Reer galbeedku marka waa ciidan ibliis, sooma? Kuwan u shaqeeya ee qaawanaanta ka shaqaynayana waa ciidan ibliis. Waxay yidhahdaan bini aadamku markiisa hore wuxuu ka soo bilowday, wuxuu ahaa wuu isqaawin jiray.
Markaa kadib wuxuu bartay geedaha qaarkood inuu isku asturo caleemaha, kadib wuxuu soo tadawuray oo wuxuu bartay harkaha, kadib uu soo tadawuro maryuhuu bartay, ilaa iyo haddana qaar baaba sii qaawanba. Marka waxay ku leeyihin asal waxa u ah bini aadamka inuu isqaawiyo, waa nadariye khalada. Sida saxda waxa bini aadamka asal waxa waa inuu asturan yahay, sooma? Qaawanaantuna waa shay dib ka yimid. In la isqaawiyo, raggu isqaawiyaan oo dumarku isqaawiyaan oo is-asturka lala dagaalamaayey, Ibliis hawshii ugu weyneyd ee bini aadam uu ka fushaday ugu horreysay baan dhihi lahaa ee bini aadamka uu ka fushaday bay ahayd. Muhimadda ay u leedahay baad garan kartaan marka muhimadda ay Ibliis ugu fadhido bini aadamku inuu isqaawiyo masalan. Maxaa yeelay u fiirso, muusan dagaalkii ugu horreysay muusan kaga qaadin Nebi Aadam calayhi salaam, meel kale kagama qaadin, wuxuu kaga qaaday inay maradu ka dhacdo. Soo muhiimad weyn uguma fadhida marka. Muhiimad weyn waxaa ugu fadhida makhluuqani inuu isqaawiyo, oy gabdhuhu isqaawiyaan oo raggu isqaawiyaan oo maryaha la dhigto. Waa ilbaxnimaa lagu leeyahay marada in la dhigto, oo haddii la isqaawinin waxa weya waaba la dib dhacay, adduunkii waa laga hadhay. Yani waa nadariyada dadkan gadaata Ibliis iyo shayaadiinta u shaqaysa aragtidooda wey macnaha. War yuusan maryaha idinka dhigin siduu labadii idin dhasha maryaha uga dhig. Inahu isagu yaraakum wuu idin arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kaalkaaliyayaashiisa, qabiilkiisa waxa waa kooxdiisa la shaqaysa. Min xaysu meel buu idinka arkaa laa tarawnahum aydaan arkayn. Innaa anagu jacalnaa waan yeelay ashayaaiina shayaaiintii awliyaaa kuwo ku xidhan baan ka yeel, awliye ayaanu ka dhignay liladiina kuwii baan awliye uga dhignay laa yu'minuuna aan rumaynayn. Shaydaan wuxuu weli u yahay oo ku xidhma oo uu ka shaqaystaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyey, laakiin Ilaahay mar walbaba wuxuu soo reebaa oo shaydaanka ka badbaadaya addoommadiisa mukhlisiinta, mukhlisiinta kuwaasa Ilahay subxana wa tacala badbaadinaya. Waidaa facaluu faaxishatan qaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amarana biha. Waidaa goortii facaluu ay falaan faaxishatan mid foolxun, qaaluu waxay leeyihiin, qaaluu waxay odhanayaan, waxay yidhahdaan wajadnaa waan helnay calayhaa faaxishadan dusheeda aabaa'ana aabayaashana, wallahu alle ayaa amaranaa na amray biha iyada. Qul waxaad tidhaahdaa ina Allaha alle laa ya'muru ma amro bilfaxshaai midda foosha xun. Ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan cala Allahi alle dushiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow amara Rabbii Rabbigay wuxuu amray dadka bilqisti cadaalad iyo toosnaan. Wa aqiimuu buu amray, wa aqiimuu toosiya ayuu amray wujuuhakum wajiyaalkiina cinda kulli masjidin meel kastoo lagu sujuudo ama xilli kastoo la sujuudo, yacni sujuud xilligeed oo dhan ama makaan lagu sujuudayo oo dhan agtiisa wejigiina toosiya. Wadcuuhu alla caabuda mukhlisiina idinkoo u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina hoggaansanka, kamaa sida bada'akum uu idiin bilaabay yaa tacuuduuna ku noqonaysaan. Gaaladii baa hadda loo noqday kuwii shaydaanka adeecay oo shaydaanku weli u yahay oo Ibliis uu ka amar qaatay oo talada ka qaato awliyadiisa ah, kuwaasaa waxay sameeyaan khalad. Markay sameeyaan faaxishada waxaa laga wadaa shirkiga, shirki bay ku dhaceen, zinay ku dhaceen, dhaqamo xunxun oy lahaayeen baa jira oo markay kacbada dawaafayaan way isqaawin jireen, isqaawin jireen. Dhaqamada xunxunka oo kaleeto markay samaynayaan baa waxay dhihi jireen tan aabbayaashanaanu ka soo gaadhnay, Ilaahay baana na amray. Ma Ilahay baa shirki amray oo zine amray oo cawrada in la qaawiye amray? Ilahay baa na amray bili. Bal masabidkaas adu arag. Waxaad ku tidhaahdaa baa li Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad foolxun ma amro. Xaalad foolxun Ilahay inuu addoommadiisa kula taliyo amro ma sugna, wax jirana ma aha, mana dhici karto. Ee Ilaahay miyaad ku been abuuranaysaan oo masabidanaysa? Ma wuxuusan yaydaan ogeyn oo cilmi ulahayn baad Ilaahay yani dushiisa ku odhanaysaan oo ku been abuuranaysaan? Rabbi wuxuu amraa un addoommadiisa cadaalad. Qisdiga waxaa laga wadaa toosnaan, in la toosnaado, sharcigiisa la raaco oo lays asturo oo tawxiidda la yimaado, isaga keligii lagu xidhmo oo akhlaaqda la hagaajiso. Waxyaalaha wan wanaagsan buu Rabbi addoommadiisa amraa. Waxaa kaloo uu amraa meel kastood ku tukanaysaan iyo xilli walbood tukanaysaanba wejigiina toosiya. Wejigiina toosiya maxaa laga wadaa? Ilaahay dartii u tukada. Wejigiina toosiya macnaha jidhkiina toosiya oo Ilaahay dartii u tukada, saasaa laga wadaa. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid. Alla markaad caabudaysaanna cibaadada u gooni yeelo oo shirkiga iska daaya, siduu idinku abuuray baad ku noqon doontaan. Maxaa laga wadaa kamaa bada'akum tacuuduun? Macnaha waxa weeyaan sida xadiiska nabiga sal lay slam ku sugan, dadka waa la keeni doonaa maalinta qiyaamada ayaga oo kabala oo macnaha waxa weeyaan qaaqaawan oo yani hanjaftii qaba, buuryo qab ah. Kamaa bada'akum tacuuduun, sidii uu idinku bilaabood ku timaadeen Baad ku soo noqon doontaan markaad dhimateen kadib. Si ma ku timid adduunyada? Ha, adoo buuryadii kugu taallo, qaawan oo calalkii lagugu qaban lahaa xataa aan wadanin, kabihii aad xidhan lahayd wadanin, wax xoolaa aan lahayn, keliga oo mudh ah baad adduunyada timid, sooma? Tabtii aad ku timaadeen baad ku soo noqon doontaan wey. Marka dambe laydin soo celinayana adoo saas unbaad adduunyada unbaa lagu soo celin. Saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Marka saa u xisaabtama laleeyahy. Waidaa goortii facaluu ay sameeyaan gaaladu, mushrikiintu markay falaan faaxishatan mid foolxun oo shirkiga iyo gaalnimada iyo akhlaaq xumada iyo isqaawinta ah, arrimaha markay sameeyaan, qaaluu waxay odhanayaan wajadnaa waan helay calayhaa faaxishadan dusheeda aabaa'ana aabbayaashanaanu ka helay, aabbayaal baan ku soo gaadhnay iyagoo arrintan ku dul sugan oo waxaan haysta. Wixii awooye soo gaadheenna hidiya dhaqan baa la dhan lagama tago. Saas way macnaha. Caado la khilaafa cadho allay leedahay. Caado la khilaafa cadho allay leedahay. Caadada khilaafkeedu cadho allay leedahay waa caadada wanaagsan wey ee shareecada waafaqsan. Laakiin caado jaahiliya xeer jajab ah khilaafkeeda jannaa lagu galaa, cadho ilaahay ma rido ilahay bay leedahay. Saas way macnaha. Alle ayaa amaranaa na amray bihaa iyada. Qul waxaad tidhahdaa ina allaha alle laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i xaalad foolxun ma amro. Ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan cala Allahi alla dushiisa maa laa taclamuuna waxaydaan garanaynin oo ogeyn sixatahu, wax aydaan fayoobidiisa iyo saxnimadiisa garanaynin miyaad ilaahay dushiisa ku sheegaysaan ood ku been abuuranaysaan? Qul waxaad dhahdaa nabigu amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray bilqisti caadilnimo, toosnaan buu amray addoommada. Bilqisti cadaalad, keligiioo la caabudo, cawradoo la asturo, akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, toosnaantaasuu ilahay amray addoommadiisa. Wa aqiimuu toosiya ayuu amray wujuuhakum wejiyaalkiina toosiyo ilaahay dartii u toosiya keligii, cinda kulli masjidin masaajid walba agtiisa. Masaajidka hadda waxaa laga wadaa meesha lagu sujuudo ama xilliga la sujuuday, waa makaan ama daraf, yacni meeshaad ku sujuudaysaan oo dhan ama xilligaad sujuudaysaan oo dhan ilaahay wejigiina u toosiyo oo keligii u tukado, cid kaleeto salaadiina ha ugu darina. Wadcuuhu caabuda alla subxaana wa tacaala mukhlisiina idinkoo saafi yeelaya lahu alle uu saafi yeelaya ya addiina hogaansanka idinkoo u saafi yeelaya. Rabbi keligii hogaanka u dhiibto, isaga keligii caabuda. Kamaa bada'akum, maxaa yeelay kamaa bada'akum siduu idiin bilaabay baa tacuuduuna ku noqonaysaan. Tafsiirkaasi aynu marnay ayaa loo badan yahy, laakiin tafsiir kalaa jira. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaal. Ilmo aadam markii ilaahay dardaarankaa uu siiyo lala hadlay oo si walba loola hadlo, taariikhdii hore loo soo qaaday, cadowgoodii loo muujiyey, way qaybsameen. Fariiqan koox hadaa alla waa hanuuniyey subxana wa tacala, wa fariiqan kooxna xaqa waxaa xaq noqdoo sugnaaday calayhim dushooda addalaalatu baadinimo. Maxaa yeelay inahum iyagu ittakhaduu waxay samaysteen ashayaadiina shaydaamadii bay awliyaaa ka samaysteen, kuwa ay la xidhiidhaan min duuni illahi alla ka sokow. Wayaxsabuuna waxay moodayaan annahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Koox ilaahay baa hanuuniyey, inta hanuunsan oo tawxiidka iyo sharcigii ilaahay iyo rususha raacsan kuwaas ilahay baa hanuuniyey subxana wa tacala. Shaydaan sharkiisa iyo ibliisna ilahay baa ka badbaadiyey, rabbi baa ilaaliyey kuwa. Rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh ducada uusan ka tegi jirin galabtii iyo aroortiiba waxay ahayd: ilaahayow ixifdi oo xagga hore iga xifdi, oo xagga dambe iga xifdi, oo midigta iga xifdi, oo bidixda iga xifdi, oo kor iga xifdi, oo ilaahow waxaan kaa magan gelayaa in hoosta layga ikhtiyaalo. Hareerahoo dhan ilaahay hadduusan ku xifdin isma xifdin kar, wax kaloo ku xifdin karana ma jiro. Kan hanuunay ilaahay baa xifdiyey oo hanuuniyey. Kooxna dushooda waxaa ku xaq noqday oo ku waajibay baadinimo, way baadiyoobeen. Waa inta badan. Maxay u baadiyoobeen inta luntay? Waxay u baadiyoobeen sababtu waxa weeye shayaadiintii bay ka dhigteen kuwa ay la xidhiidhaan, shayaadiintii bay xidhiidh la samaysteen, ayagay warkoodii maqleen, sheekadii bay ka dhagaysteen, iska ilaaliya iyo ka taxadaradii la yidhi bay meel iska dhigeen. Sidaas daraaddeed bay ku lumeen. Markaa ay lunsan yihiinna waxay ismoodayaan inay hanuunsan yihiin. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Qumanahooda qoorta ugu jira. Midka dibiga caabudahaya waa isla qumay, yahuudigan ku haya Cusayr ibnullahi waa isla qumay, nasraanigan ku haya saddex ilaah baa jira waa isla qumay, mubtadican bidcada ka dhargaya diinta moodayaay waa macnaha isla qumay. Nin walba wuxuu moodayaa adaa hanuunsan buu isleeyahay, shaydaan baana waa hore duubsaday. Saas way macnaha, shaydaan baa waa hore duubsadoo la tegey. Saasuu rabbi inoo sheegay. Kooxna waa luntay, kooxna waa ilahi baa subxana wa tacala hanuuniyey. Fariiqan koox hadaa waa hanuuniyey rabbi subxana wa tacaala, wa fariiqan kooxna xaqa waxa uu xaq noqdo waajibay calayhim dushooda addalaalatu baadinimo. Maxaa yeelay inahum iyagu ittakhaduu waxay samaysteen ashayaadiina shayaadiintii bay ka samaysteen Awliyaaa kuwa ay la xidhiidhaan oy jecel yihiin oy wax wadaagaan min duuni illahi alla ka sokow. Wayaxsabuuna waxay malaynayaan oy moodayaan annahum iyagu muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunsan. Waxaa laga qaadanaya sida Ibnu Jariir Tabari uu leeyahay, ruuxu isagoo le waad hanuunsan tahay oo haddana lunsan, lunsanaantaa uu moodayo inuu ku hanuunsan yahay in loo cadaabi karo. Oyna shardi ahayn uun ruuxa marka la cadaabayo intuu cilmi gaadho cilmigii inuu diido. Marar badan isaga oo khaldan haddana isla quman, khaladka uu iskula quman yahay buu macnaha lagu cadaabi karaa buu leeyahay. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Ilahay dardaarankiisa waa sii socda weli. Yaa banii aadama, aadam carruurtiisiiyow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin masaajid walba agtiisa, meel kastoo lagu tukado ama tukasho walba agteeda mar kastoo tukanaysaan. Wa kuluu cuna oo washrabuu cabba, ilahay risiqiisa cuna oo cabba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, maxaa yeelay inahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba ma jecle. Aadam carruurtiisiiyo quruxdiina qaata, maxaa laga wadaa? Dharka ilaahay idiin soo dejiyey isku qurxiyo, waxyaabaha ziinada eh laysku qurxiyo qaata, saas maana ilahay baa idin siiyey subxana wa tacala. Salaad walba ama xilligaad tukanaysaan ama meel walbood ku tukanaysaan quruxdiina qaata. Macnaha waxaa la doonaya oo laynoo sheegaya, ruuxu markuu doonayo inuu tukado oo salaad tukado, waxaa la rabaa inuu cawradiisii asturo oo ilaahay subxaana wa tacaala uu la hor istaago zayi iyo suuro quruxsan inuu la hor istaagaa la doonaya. Saas weeyaan, maaha isagoo cawradiisii muuqato inu ilahay is hortaago subxana wa tacala. Jaahiliyada waxay samayn jireen oo aayaddan yani waxyaabay ka hadlaysa ka mid ah, markay ay cumrada aadaan ama ay isxajiyaan oy dawaafayaan bay maryaha dhigan jireen, iyagoo qaaqaawan bay dawaafi jireen. Waxaan u tegi doonaa fi suurati Tawba in la joojiyey oo yani sanadkii sagaalaad baa la joojiyey gaal intuu Kacbada tago isagoo qaawan dawaafay. Macnaha dhaqan bay lahaayeenoo caado aada u xun oo Quraysh ay dejisay baa jirta. Waxay dejiyeen ruuxu dharkiisii uu qabi jiray ee uu meesha ku yimid kuma dawaafi karo. Waa ama dhar cusub inuu iibsado oo ku dawaafo, ama waa inay nimankan magaalada degan ee xumuska isku magacaabay waa inay maro uu ku dawaafo siiyaan. Ruuxii maro cusubna waaye, marada ay siin waayaan waa inuu isqaawiyo isagoo qaawan dawaafo. Ragguna maalinimay dawaafi jireen, dumarku waa habeenkii. Markaasaa waxa weeye waxoogaa yaroo intay calalka meel saartay cawrada inteeda kale iska qaawan tahay, alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu bay leedahay, way dawaafaysaa. Maanta ayaa qaarkii muuqanaya ama kulligiibaaba wada muuqda. Wixii muuqda nina uma banayn inuu iga fiirsado, oo maxaa lagaa fiirsada adaa qaawiye, way dawaafaysa. Marka waxaa la leeyahay beytka Ilaahay markaad dawaafaysaan ama salaada tukanaysaan cawrada astura, isqariya. Maxaad isu qaawinaysaan? Qaata ziinada Ilahi subxana wa tacala. Taa kadib baa waxaa la yidhi cuna oo cabba xadgudbina. Cuna Ilahay wuxuu idin siiyey subxana wa tacala oo cabba xadgudbina. Aayadda waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay yidhahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala dibiga cilmiga caafimaadka ku saabsan aayaddaa qaarkeed buu Ilahay ku ururiyey. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, intaasaa lagu ururiyey. Hadduu ruuxu cuntadiisa iyo cabitaankiisa uu dadaalo, intuu uga baahan yahay intuu ka qaato, siyaadana uusan qaadin oo ku xadgudbin, inta badan caafimaad buu yeelanaya. Laakiin haddaad iska badiso ka war, hadaad iska badiso, xadiis nabiga waxaa kusugan sal lay slam: kul maa shi'ta walbas maa shi'ta maa akhta'atka khaslataani sarafun wa makhiila. Waxaad doonto cun, waxaad doontana labiso, laba arrimood intay ku gafayaan waa xaragada iyo xadgudubka. Labadaa intay kaa maqan yihiin waxaad doonto xidho, waxaad doontana cuno cab. Saasaa nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa la rabaa marka inaadan cuntadii iyo cabitaankii xaddoodii dhaafinin, oo nabigu wuxuu u qorsheeyey sal lay slam, shareecadu u qorshaysay, maa mala'a bnu aadam wicaaan sharan min batni. Bini aadamku weel calooshiisa ka shar badan weligii ma buuxinin. Weel uu buuxiye waxaa ugu xun calooshiisa. Hadday lagama maarmaan noqoto, bini aadamka waxaa ku filan waxoogaa luqmada ah oo uu dhabarka ku joojiyo gaajada iskaga saaro. Hadday inaad cuntada batani ay kolley kolley aadan ka maarmaynin, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi bu nabi sal lay slam. Caloosha saddex qaybood u qayb, qayb ka mida cunto geli, qaybta labaadna cabitaanka geli, qaybta saddexaadna bannee oo ka neefso. Saddexdiiba haddaad cunto isugu geysa ka war, ma caafimaadaysa? Ma caafimaadaysaa?
100 cuduroo la garan waaya kugu dhici. Saas daraaddeed wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba laakiin ha xadgudbina. Wixii sidii loo qorsheeyey u wadaho sidaas ku wada. Xadgudubkaa waxaa ka mid a wax Ilaahay xalaaleeyey inaad xaaraamayso ayaa ka mid a. Inaad xalaashii Ilahay kuu xaaraamay iska xalaalayso waa xadgudub. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina qaata, cinda kulli masjidin, makaanu tukasho kulligii agtiisa, ama xilli iyo wakti tukasho agtiisa, wakti la tukanayo kulligii agtiisa, yani sujuud, cinda kulli masjidin, sujuud ama wakti sujuudid ama makaan sujuudid kulligii agtiisa ziinadiina iyo quruxdiina qaata. Wakuluu cuna oo washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu alle laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudbay. Qul waxaa tidhahda nabiga, man xarama yaa xaaraameeyey ziinat Allahi ilahay quruxdiisa, allatii ziinadaasoo akhraja uu bixiyey licibaadihi addoommadiisa usoo bixiyey, waalayibaati iyo waxyaabaha wan wanaagsan oo min arisqi risqiisa ka mid. Qul waxaad tidhahdaa hiya iyadu liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati dunyaa adduunyadan dhexdeeda, khaalisatan xaal ay saafi u tahay oy gooni u tahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ayaga gooni u tahay. Kadalika sidaasaanu nufasilu u kala bixbixinaynaa alaayaati aayadihii liqawmin yaclamuuna oo wax garanaya. Macna ziinadaa Ilaahay addoommadiisa siiyo dharka ay isku qurxinayaan iyo waxyaabaha la isku qurxiyo oo dhan yaa addoommada u diiday? Ilaahaygii u soo addoommadii Ilahay usoo bixiyey ziinadan Ilahay addoommadiisa usoo saaray yaa diidi kara, yaa ka xaaraamayn karay? Iyo risqiqa xalaalka ee wanaagsan ee wanaagyaalkan Ilahay oo addoommadiisa u xalaaliya risqiga adduunka mu'miniintaas kale, maxaa yeele iyagaa Ilahay adeecay, risqana Ilahay baa bixiyey, iyagaa mudan. Laakiin adduunka waa lala wadaagaa wey. Aakharase ayaga keligood buu gooni u yahay, risiqu iyagu gooni u yahay, isqurxintii waxyaabaha la isku qurxiya aakhare ayagu gooni u yahay, gaaladu la wadaagi maayaan. Adduunka laakiin ayagaa asal ahaan u leh, gaaladuna waa la wadaagaya. Saas way macana. Qul waxaa dhahdaa nabiga, man xarama yaa xaaraameeyey ziinat Allahi ilahay quruxdiisa, allatii midaasoo akhraja uu bixiyey licibaadihi addoommadiisa usoo bixiyey. Wax kastoo laysku qurxiyo dhar iyo wax walbaba leh ayaa soo gelay oo shareecada ogoshahay wey. Waatayibaati iyo waxyaalaha wan wanaagsan oo min arisqi risqiga ah yaa addoommadiisa ka xaaraameeyey oo u diiday? Qul waxaad dhahdaa hiya iyadu liladiina kuwiiba u sugnaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati noloshii dhexdeeda addunya ee liidatay, noloshan liidata dhexdeeda muminiinta iskale, khaalisatan xaal ay gooni u tahay mu'miniinta oy saafi u tahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Maalinkaa lala wadaagi maayo, maantase waa lala wadaagaya. Kadalika sidaasaanu nufasilu u kala bixbixinaa alaayaati aayadaha liqawmin yaclamuuna dad wax og oo wax garanay oo inay wax gartaan doonaya macana. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam ala nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.